Lagaga shaqaynaya maalin walba ina yaroo meel rag waaweyne tuutujinayaan. Miyaanad arag inantii? Miyaanad arag qaran jabay sidii qurac jabay sidii qaranka mawlica adduunka? Wixii nin dalkan usoo halgamay ayaa sidaa caasha u wada saagsaaraya inantii yar.
Inanti waa tee?
Inantii dee dhulbahantay.
Iyo sultaan qaraskoo maanta casuumada u dhigana Hargeysa ku wareejinaya.
Odaygii dhaga weynana maanta isagana dhiiqadiiba cagaa loo geliyo. Inantiibaa inta isagoo nin dusha ka saaran oo sidaa gacanta ugu haysta, isagiina gacanta loo geliya, markaasaa sidaa loogu hagoognaa. Na maxaa gabadha lagaga hagooganya? In adeer ma xukumad gabdha ku hagoogan iyo madaxweyne inan yaroo meelaha qayisha dabeetana madaxtooyada ku qaabilaya? Shalayna intuu dhukusay Israa'iil tegay oo dabeetana Israa'iil oo weligeedba wareegaalaysanaysay jiciirtii Somaliland iyo wixii uu galay iskaga soo baabiiyo, dabeetana halkan annaga teetalna looga dhigayo na lagula wareegaalaysanaya.
Hadda imaanay wax iskula hadhnaa, imaanay wax iskula hadh.
Inaan muudka gal dee, ilaa aniga shaqayguma leeda, afkaygan ku hadlay. Horta maxaa ka khaldan? Naa inaad arday, maasha Allah, ee meeshaada adigaa lehe, dadka way u kala samee dee, qofna qof shaqa kuma le dee. Inaadeer gabadhan waxay doontaha ka hadasho, laakiin aniga dee hay nabadgelis.
Inaad Dee Waad haysataa moderator markay kugu soo baxdo muudka iska gel.
Dee anigu inaan tuuro ma doonayo, anaaba soo qabta, laakiin dee ha igala tagta inaadeer.
Inankaa qadaafina waynu siinaa de ha eeg beela gubaad.
Wallaahi qolka ay xashaa ka jirta. Gabadhana siday doonta u hadlaysa, anigana waad ii diidan.
Dee haddaan u hadla soo ikhtiyaarkayga ku hadli maayo. Maxaad adigu aniga iga rabtaa dee?
Marka lagu siiyo Marka hadalka lagu siiyo beela gubaad Afhayeenka u hadal afhayeennimadaada.
Yaa Ilaahay garanaya.
Imaanay soo dhamayso ala dadku afhayeenna male, annaga mooyaane dadku afhayeenna male.
Inaadeer xaggaynu afayeen ka raadsanaa? Horta inagu qaarba ma nihin. Inaadeer yaynu afayeen ka
Jamee dadka kale male qof balimka isku falan reerkooda qof afhayeena male oo dad sidaa reero kale waa horboodaya.
Haa, inaadeer haddaad meelaha
Habar yarse xusbi ma nihin inagu. Xusbigii miyaad ka tagtaa? Reerun baad hadal haysaa.
Xusbigu kala maagaya miyaanu hayna ina muraad la haysta laga laalaab eed adiguna reera afayeenka u tahay.
Dee soota ina muraad loo samaynayo warshadii caanaha, soota layidhaha la sameeyo. Burcaha laga sameeyo warshadii caanaha. Maxaa looga tan leeyahay?
Warshadihi waa kii la diiday, warshadii waa la diiday. Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday warshadihii, sababtii la diiday maaha.
Iyo warshadii hilibka, iyo warshadii hilibka.
Warba haddii naloo sameeyo wax dhan bay ahaan lahayd, horta ma naloo samaynaya waryaanahe.
Waa nafaqo dee, nafaqo waa warshadii nafaqooyin.
Ka hilbaha ka jiida lafaha laynoo sameeyey.
Dee ka daayay, dee ka daayay, haddaba ilaa halkaa ha soconin.
Dhinacii baa warshado nafaqa laga samaysanaya in adeere.
Ciilantii oo dhan.
Afayeenka horta hadalkiisa ha qaato, bal wuxuu sheegaya, bal afayeen hadal, afayeenka reerko, weliba afayeenka xukuumadda maaha, waa ka reerka.
Afhayeen hadal.
Maasha Allah, iyo anugu afhayeenka Habar Jeclaan oo cid ii taakulaysan waaye, bal dumarka qurba joogta hay taakule, anaa arrintaa tuuray.
Waa lagu hoogay meeshan gurigii boqolkiiba baaba.
Inaadeer annagu doqomaanu nahay oo afayeenada dee inaadeer ma maalgashan naqaane, sidaanu yeelaa bahalkaan wax soo marinaa.
Ku soo qoro, ku soo
Iimaani, iimaani maya iimaani, iimaani, laba cashaan soo fadhiisanayaa Horyaal TV idinkoo bombooniya.
Hay hay hay, muslim baa kugu qoran soo maaha?
Afhayeenka beesha
Muslim baro hay.
Laakiin Laakiin dhibaatada annagana haysa, annaga iyagii baaba afhayeena nalaga qortay, annagii baa nalaga qorta.
Muslim baa igu qoran.
Adu annagu reero kale waa inay afhayeenoo noqdaan baa dee fiicnaan lahayd. Annaga kuwa iyagii baaba reero kale afhayeeno ah.
Jira ciidan baa Puntland laga qortay, ma afhayeen baa laynaga qortay waayo?
Ma maqlaysa? Ciidan baa laga qortay Puntland, innagana afhayeenaa laynaga qortay. Afhayeen soo bax, bal afhayeenku ha hadlayso.
Walle iyo bille iyo tale, maasha Allah, waxaan isleeyahay waa la mara, waa la maray. Sidee may ahaan jirin horeysay waxay ahaan jirtay Ayaa iga gal muudka, iga gal muudka, de waan kaa galay markii iga gal deyaane.
Maya, afayeen hadal, afhayeennimadaada u hadal iyo cidii aad Dee waan kaa gelayaa afhayeen, laakiin maasha Allah ha ku mashquulina in ikhtiyaarkeeda ku hadlaysaa.
Maya, maasha Allah, waa la maray say xusbii ahayd way isbedeshay.
Dee
I don't know wax dhacay, bal anigu waan luuqaan ka wadi
Afhayeen hadal, afhayeen hadal.
Waxbaa isbedelay, sidii hore ma ahayn. Waxaan qolka way ka qaban jirtay, qolkan way kantarooli jirtay.
Maralaale markii maayiradii xitaa la bedelay, anigu miyaan caqli lahayn?
Haa.
Anigu xukuumaddan waxaan ka quustay markay xitaa maayiradii
Iyadu miyay kala ogtahay ina xaajimata, ina xaajimata maayray ogtahay ina xaajimata.
Waxaan ka quustay markay iskuuladii eegada isuduwayaashii iskuulada xitaa eeg beelgubaad.
Waan ogahay. Ixtisaam baa tahay.
Beelgubay, dhegayso, eeg. Horta inaad wax ogaataa fiican. Isuduwayaashii iskuullada kii aan iyaga u shaqaynaynba waa la bedelayaa. Haddii kale waxaa la geynayaa iskuul yaroo baaba'ayoo aan meelaan cidiba imanin oo ardayba iman oo magacu ku magacaaban. Haddii la doono waxaa la geynayaa maxaa la geynayaa, Garanugle iyo tuulamiyii baa la geynayaa iyo ina Afmadoobe iyo raggii dee madaxda ahaa ee iskuullada ugu qaalisan dalka dhigi jiray ka isuduwayaasha ahaa. Eegada mid Dhulbahantaabaa soo qabsaday waalidiisa tolo isna muxuu rabaa, ma garata?
Meel walba isku soo dhex tuuraan, haye.
Waa ku saamay, waa woowe.
Dhulbahanta maxaad u sheegan? Maasha Allah, Dhulbahanta isagoo madaxtooyada lagu casuumayay maxaad u sheegan?
Maya, maasha Allah, berigii dagaalkan meel kaga jirno, haddana runtii bay fahantay, anna runtii baa fahmayo. Eedadii waa isfahmaynaa hadda, si miyir qaban isku fahmaynaa hadda.
Maxaad adigu imika maxaad fahantay?
Waxaanu isku dilaynay inay sheeko nagaba weyn tahay baanu fahnayoo waa colaadda Sanaagna dee nabadu ka jirto, halkana colaadu ka jirtay baanu fahnay inay sheekaduba filin tahayo. Marka waa miyirsanay, waa miyirsanay eedadii.
Marka imika maxaynu samaynaa hadda? Maxaynu samaynaa?
Hayaay hayaay.
Waa runtii awoowe wallahi inaanu Waa run badana.
Naabal u kaadi beelbeela gubay, maba fahmaysid wuxuu ka hadlayo sug. Marka hadda maxaynu samaynaa hadda iyo dan ka waran ee awowow?
80% horta miyirku waa inoo soo noqday. 20 baa dhiman, 20kaana inta niikadu iska dhammaanayso inu iska sugaynaa, hadhowna waa iska miyirsanayna insha Allahu tacaala.
Xaggaynu talow isla miyirsanaynaa?
Aan runta ka wada hadallo oo colaadda baasha la sheegaya aan Sanaagna ka jirin, Dawacalayna aan ka jirin, aynu faahno oo aynu dhahno war inaguma laisku keen xulxuleynayay.
Wallaahi waa runtiisa. Ka waran.
Colaadna ma jirtee, colaadda halka ka Daaroodka, halka colaadda aan ka jirnay, halkana ka tano maxay ahayd? Anugu maanaan Daarood iyo Isaaq ahayn.
Awoowe. Awoowe, awoowe, su'aal baan u hayaa awoowe.
Labada miyaanaan Isaaq Miyaanaan Daarood iyo Dir ahayn?
Anigu su'aal ma ku weydiiya awoowe? Awoowe.
Haye, waa maxay colaadan aan ka jirin Ceerigaaba halkan ahay, codka cayaniikada iyo halkana Dawacale? Maxay tahay filimka? Halkana rag baa lagu lahay, halkana rag baa lagu lahay, halkana de rag baa lagu lahay.
Ee Ilaa iyo isu dalooshaa ii garo meeshii la odhan jiray Jigjiga, ilaa iyo Jigjiga.
Ma filimkaa waa fahmay, waa fahmay, iska daa, iska daa, maasha Allah, walla inaan dii dambe may kugu soo qaadanin, walle walle.
Waa fahma. Mara waaxid, mara waaxid, mara waaxid. Dantiina gartaanay.
Laakiin su'aal baan awoowe weydiinaya. Awoow.
Naabal inanka inanta la hadashay aamuso.
Gabadhan horta maxay la xiiqsan tahay? Gabadhan horta
Anagaa lahayn Soomaan soo anagu maan hadlayn.
Inaan muudka gal, inankaasaan su'aal weydiinayaa ee mala waxbaa kaa khaldane. Awoow, su'aal baan ku weydiinayaa. Annagu waanu ognahay wixii halkaa ka socday, laakiin bal iminka inagu waa isjafayno, waa islaynay muddo 2 sano ah. Qoladan iminka xukuumadda haysataa markay timi waxay tiri dagaalkii waanu soo afjarnay, halkaasoo waxa weeyaan waanu joojinay. Markaa dagaalka ma iyagaa idin soo gelin jiray oo siidhiga idin garaaci jiray? Siday u joojiyeen dagaalkaa? Bal nooga waran arrintaa, waawe. Awaawe miyuu tegey?
Walaalay imaan, su'aal fiican bay weydiisay.
Mee wuu joogaa.
Horta dagaalkan garaba maayo noocuu ahaaba, horta nooc allaala noocuu ahaa ma waxbaa i hala garaba maayo. Waxa weeye meesha
Ma qola idinka idinka midabaa dagaalkan lacagay qoladani kusoo siin jirtay oo meesha ka waday? Ila waxay yidhaahdaan oo aan arko meel walba ka yidhaahdaan, maalintaanu nimi baanu dagaalkii kasoo afjarnay, halkaa kaga socday Habar Jeclo, qof dambe lagama dilin. Markaa dagaalkan siday idiin soo gelin jireen? Ila innagaa islayn jirnay. Sidee idin siday u joojiyeen ee idiin joojiyeen idinka
Horta meesha horta meesha horta meesha xisbi horta meesha xisbi Wadani la dhaho baa horta qaarna Laascanood fadhfadhiyeen oo qaar wadda wata maanta dee lagu hilbaysanayay Hargeysa.
Wallaahi waa runtiisa, qaabila Laascaanood buu fadhiya, qaabila.
Oo Horta Xisbi Wadani la dhahaa horta meesha ka halaclaynayay, markii dambena hoos ka siibay ahayd sheekadu oo wataa dee ina Bakayle iyo kan iyo kan kale iyo ina Quujo iyo horta ina Qiijiyadu waa baymaan la-dahay, dhiigacabka inaga badaayo, dadka caadiga ka hadlaynaa.
Anigu waan ogahay waxaas oo dhan.
Horta xisbi baa meesha socday, xisbiguna hoos ka sii buu sheekadiisu ahayd, waanu fahnay. Ee sheekadu waxa weeye dadka maxaa layskugu dilayay dariska ah ee aan kala tegayn, ee waxa weeye reer guuraaga ah, ee markuu roobku halkan ka da'o la wada nacfisanayay, ee muslimka ah, ee waxa weeye wax walba isku ah. Bal hadda aniga naagtaydii maxaa laygaga kaxay? War yaa Ilaahay yaa yaqaano muslima.
Marka
Baa lagaa kaxeeyey.
Dee sow dagaalka qayb kamay ahayn? Dagaalkay dee qayb ka ahayd oo dadka laydiin soo dhex raacayay ee idinkuna daacadda u haydeen bay ahaydee Habar Jeclo idinku dirayay ee idin
Islaanta eedada baan min badan mayg u qaatay. Waxaan moodayay dee inaan Dhulbahantay iyo Habar Jecel islaynayso oo dee nin walba markay baashu kululaatay dhinaciisa eed ma lahaynoo waa isgiijinayay. Laakiin baasha waxaanu aragnayba sheekadu inay dhinac kaleba ka raran tahay oo Majeerteeniya iyo qolo aanan garanayninba meel allaale meelaanu aan wax iskaga darsanay ay meesha laisku waniikinayo.
Maya, maya.
Marka meesha Ceerigaaba hadda la qaatayba oo Majeerteeniya iyo ninka Ciira uu kuba heshiiyey, anagii meel cidla ah. Marka ma hadli kare imaanaya waa miisayna waa miisayna aniga Habar Jecel
War isu keenkeen awow isu keenkeen danaheena ka shaqaynaa, danaheena danaheena.
War awow War awow, war mar haddii nimankii Dhulbaante miyirkii usoo degay oo ay yidhaahdeen wax alaaliyo waxaan ku dagaalanayba ma garanayno, dee waa maasha Allah.
Waa la khiyaameeyey, waa la
Say doontaba ha noqotee, in dagaalku inaga joogsadoonbaa muhiime. Waanay dee u egtahay mar haddii iminka ay awal horeba dee awal hore awal hore
Tiri qolo idinka gobsanima ma jirto gob baa tiin bay tiri reer Wadaniyo, saasay tiri.
In adeer muudka galafayeen.
awal horeba
Naayadhe imka ma reer Wadani baa mise reer bay naa imka beelgoomyaa la qaata?
Bay reer bay afayeenunta wadanina way ku marmarsoonaysaa marbay way ku soo yara dacaldhabaysa. Waa afayeenka reerka Garxajis.
Muhiimaddu Muhiimaddu waxa weeyaan dee qoladii Dhulbaante ciddii
Ku soco.
Ma inan bay siisay reerka waa yaab.
doontaba ha soo dirtay hadday yidhaahdeen habaha soo dirtee, mar hadday yidhaahdeen wax alaaliyo waxaan ku dagaalanayba ma garanayno oo tareen waalan oo aan baanu saarnayno waanu ka degnay, waan arrinkaa waa soo dhaweynaynaa, Iimaanayda
Laakiin waxaan u maleynayaa Dhulbahanta arrintan dee uma dhamme, nin waliba meel buu ka biirsado, Dhulbahanta isku dan maahee. Aniga waxaan u malaynayaa imika ninkan awoowa waa nin reer Hawda, Dhulbahanta laftigiisa isku dan maaha. Marka inuu dee maaragtay isagu dantiisa iyo degmadiisa iyo degaankiisa uu ka hadlay unbaan anigu u arkaa. Waanan qabaa reer waliba inay degaankooda iyo deriskooda ilaashadaan, in dantana la garto anigu waan qabaa. Waana runtiisa, wax lagu dagaalamay ma jiro, ummadun baa la isku diray, wax la hayaana ma jirto. Wax lagu dagaalamay
Dee raggii unbaa dhintay, miyaa dhul la kala qaaday? Maasha Allah.
Maya. Mise dhul la kala qaadayo.
Siyaasad baa isugu dhibay dadkan. Eeg imaqal, siyaasad baa dadkan lagu dagaalgeliyey. Qoladan iminka xukuumadda Somaliland haysataa qayb bay ka ahayd, qaar iyaga maaragtay u shaqeeyo oo xaggaa joogaana dagaalka way soo wadeen. Dadkana waxaa lagu gelinaya Habar Jeclaa dhul inaga qaadayso, dhulkeena kusoo socota. Habar Jeclana
Ama Somalilandba, ama Somalilandba.
Ha, maya, Habar Jeclo waa Somaliland lalama dagaalamayna walaal. Ma Laascaanood gudaheeda mise meel kaloo Somaliland lagula dagaalamay? Ma jirto meel kaloo Somaliland lagula dagaalama. Somaliland maalintii Laascaanood ay kasoo baxday baa ugu dambeysay dagaalkeeda. Dhulbahante wixii lala dagaalamaya reer Habar Jeclo la yidhaahda buu ahaa. Dhulbahantana waxay u yaqaaniin Somaliland ba Habar Jecelay u yaqaanin. Waadigii arkaya ninkii maxbuuska ee lasoo daayay Dhulbahante wuxuu yidhi maxaabiista halkaa ku xeraysan Habar Jeclo iyo Dhulbahante ha ka wada hadlaan oo ha heshiiyaan buu yidhi. Bal hadda eeg iminka qolyahan xitaa kuwan xukuumadda haysa tiim nafaqo 5000 oo qol baa u furanoo 500 maxaabiista idinka xidhan. Maxaabiista markay Habar Jeclo yihiin wada xidhxidhan, iyagu xaggay ku maqnaayeen markaa? Sow iyagu markaa iyaguna qolada Dhulbahante lamay soconoo dagaalka kulamay soo jirin oo xaggaa kamay soo dagaalamayn? Waayo way looga qabanaya waaye iyaga maxaabiis. Haddayba run tahay oo nimanka halkaa ku xidhan dhammaantood Habar Jeclo yihiin, markaa sow ma cadda inay Habar Jeclo
Imaane waa iska beentooda, meega xoog kale oo habrahan qaylinaya dhuusadu dhaafayso.
Dee habriya odayeela waa la dhan yahay oo waatan meel walba laga qunuudaya, laga hadlaye ee laleeyahay maxaabiis baa halkaa reer kaga xeraysanay. Reerkani markuu maxaabiista noqonayay ee Somaliland uu u dagaalamayay, dadkan kale xaggay ku maqnaayeen? Sow maaha inay la socdeen dadkii Somaliland la dagaalamayay? Soo qayb kamay ahayn?
Horta iimaaney Horta
Haye. Ma la isweydiin karaa horta taa?
Horta iimaanayeen dee cid walboo meel ka hadashay cidnama matalaan, laakiin haddaaban taada aynu qaadano oo ay
Barnaamijada ku fadhiya bay dhegaysataa.
Inaa argalmuudka waa la dhegeysanaya islaamu ilaa kuwa lacagta uu ku bixiyay Cira siiya lacagta. Ku soco, Cabdiraxmaan.
Laakiin sidaa haddii loo dhigo, dee hadday halkaa Habar Jeclo iyo ku dagaalameen iyo Daarood iyo dowladihii ula socday oo Brussels xarunta
Cidraa yidhahdo dadka ii soo caaya waa runteeda wallah.
Xarunta Midooda Yurubna Daaroodba ka lahaa dhameey. Xarunta Midooda Yurub ee Brusselsna Daaroodba ka lahaa. Habar Jeclo ha dhacdo, Habar Jeclo dhoon. Golaha ammaankana ay ka lahaayeen. Dagaalkii Laascaanood ee 9-ka bilood socday.
Waa wixii lagu soo yidhi way cadhaysnaayeen way bacaysnaayeen, ismabay ogey.
Dee Dagaalkii 9-ka bilood socday Laascaanood ee Daarood iyo dowladihii ay wateen iyo Habar Jeclo hadday halkaa ku dagaalantay, dee taariikh waabay kuu tahay adiga ee marka ha ka jeedhinba, soo dhaweey.
Dee taariikhdii baa la baabi'inaya, Cabdiraxmaan.
Waa su'aal baan
Ii kaadi, umal khayra, ii kaadi inaadeer, ii kaadi. Inaadeer Cabdiraxmaan, sawtan
Inaanay su'aal baan
Waa lagu siinayaa, sug, waa lagu siinayaa, sug.
taariikhdii la baabi'inayo Sawtan taariikhdii la baabi'inayo maaha ee 5,000 ee qol lacagta lagu bixiyey ee wixii habar wiljar ku fadhiday ee wixii meelaha waxaan kugu yidhi laga roone fadhiyay uunsanayay markii Habar Jecel halkaa ku dagaalamaysay dhoonta la hayay. Sow kuwan iminka madaxa la soo wada kacay maaha ee qabriyada madaxyada kala soo wada jeeda, qolalkuu wada furan yihiine halkeer ka wada nadhaacinaya, reer baa idin soo eryaday, reer baa kan, reer baanu idinka reebnay, reer baanu idin qaramaynay, ciidankii baantaanu idinka joojinay, maalintiibaa idinku dambaysay qof idinka dhinta.
Meesha maasha Allah.
Hadda ka waran, hadda waa dagaalkii qaybta ka ahaayeenay iyagu niikinayeenay la socdeen dadkii annaga nala dagaalamayay ee lahaa Habar Jeclaa nala dagaalamaysa. Soo maad garan halkaa derbi ku jiro? Haddaanaan derbi ahayn, maxaa 500 ee aad sheegaysaa naga xidhay? Xaggaa ku maqnayn? Soo maydun uunsanayn idinku markaana annaga 500 nalaga xidhayo, Soomaaliba isugu kaaya timi ay nala dagaalamayeen.
Iimaan inoo deji.
Soo uunsiga dumarka lama idin shidanaynin idinku.
Iimaan inoo deji. Iimaan
Qaarkiina basaasiin may ahayn.
Waa Qolonkaasay soo aragtayo habeenkay kacdaan cidima aamusiiso dee.
Xisaabtii
Iimaanay, iimaanay, inaad irmiig qaado oo qol soo furo. Waxay meeshan waxay moodaysaa meel dee dad waaweyn joogo oo wax.
Qadaafi oo muudgal muudgal iimaan, wallaahi hadday kacdo cidima aamusiise.
Inaadeer, mid baan anigu idiin sheegayaa.
Inaad caytan oo dadka cayo.
War inaadeer, cid ma caaye, bar hadda eeg. War miyaad afkayga hal erayo caaye miyaa ka maqlaysiin? Inaadeer, anigu cid ma caayo, laakiin dad waxaan ku idhi caliyo uun sidaa u shubayo oo aan anigu baha caliyo u bixiyey, baha caliyo oo caliyada uun saa u shubaya, rag iyo dumar oo habrahooda shagaasan jirkaa iyo 10 jirkooda si u wada hadlayaan oo wada barooranaya.
Maya.
Markaydun soo kormeertaan social mediaha ee aydun soo aragtaan, haddaydun inuun dhiig ka galgalanaysaan, inaadeer dadkaa caliyada shubaya wax u sheega oo waxaad tidhaahdaan inaadeer sheemiyuu ku dhaha oo iska fadhiista ku dhaha, waxaanaa shubaysaan ilan waa bam baa shubaysaane, bamta iska daaya ku dhaha.
Waxaa ku dartaa sikhraamadan Hargeysa joogtana, bal canshuurtii dalka cunaysa iyo ummadda masaakiinta laga soo ururiyey isbitaalka loogu talagalay.
Waryahay.
Bal imaanay, halkaadaa gabadh ahay, bal halkaana bal taataabo. Maya, taataabo.
Wareedhe.
Bal halkaa taataabo horta, halkaas loo baahan yahay inaad taataabatee.
Maya.
Iska daa dadkana.
Maya. Maya, anigu inantaa ma caayayo oo waxaan
Maya, cayba maaha, cayba maaha, laakiin waxay xaqa u leedahay si caydu waa celiyo, waxba ma tartee.
Inantaas waxay xaqa u leedahay baan haddaba kuu sheegayaa aniga in yar
Maxay xaq u leedahay waxaan hadda bal noocan bal sheeg.
Inantu waxay xaq u leedahay baan kuu sheegayaa. Inantu shalay Ciraa dagaalka geliyey oo iyaduna dadkeedii bay gelisoo dumar bay noqotay oo Ciraa waxaan kugu iri ku bixinayay mood iyo maaliyo reerkiisa inay halkaa dagaal geliso si uu kursiga u fadhiisto. Kursigiina wuu fadhiistay. Maantana markuu kursigii fadhiistay dee isagaa u yeedhay, xilna wuu u magacaabaya. Marka inantu waa intaa, idinkuna way iska garan weydeenoo gabadh Cira yidhi anaaba dhalay oo waaba inantaydii.
Oo iimaan xilalkii dhammaadee, ma dad ma qof buu uga eryayaa xilka talo?
Haa, qof baa looga eraya, waanad ogaan doontaa, cid baa looga eriyay.
Oo see lagu eriyaa? Iyo toona sooba kordhin maysa, ma nin rag ah oo isaga u galoobay buu tan u eriyaya?
Warukaadi.
Soo madaxtooyada ku qaabilay ee moodaya inay gabadh dagaalka tahay.
Midda kale, Ma qof dembiile ah inta dembigii laga jari lahaa
Cabdiraxmaan daaye. Cabdiraxmaan daaye, Cabdiraxmaan ku soco.
Ma qof dembiile ah inta dembigii laga jari lahaa oo marka hore isaga lasoo dhisi lahaa?
Inanta ana qolkayga laguma maagayo, warantaa la maagi maayo.
Waaryaa.
Maya, ma maagaynaba de, xaqiiqada ma sheegina, maagantaan maaha.
No, no, no.
Ege.
Xaqiiqadan sheegna. Waa na soo rogtay, waa na soo, maasha Allah, waa na soo rogtay naagtu.
War anigu inantaa
Naagtu na soo rogtay, maasha Allah, na soo rogtay naagtu, na soo rogtay, na soo rogtay, Ilaahay ha rogay, na soo rogtay.
Warwatum.
Naagtu ila gaari ku jiid.
Wararta dhaha.
Waaryaa, war dee qoladii dhulba hadday inantu qalbigay jabisay, wararta dee inantaa waa laydinka raacay idinka laftigiina.
Eeg eeg.
Dee inantu walaal intay rogtay bay meeshii ay lahayd waynu ka tashanaynaabay ayay gurada u fadhidaa. Ma maasha Allah, adigu way la gar loo wada islaamahay sawtii rogtay reerka Walaal.
Dee haaye. Iimaanay, rag waaweyn baa yimiye, inantan sidan gaarka eh loo eryanaya maxay tahay? Bal adigu waa qiyaas.
Dee inantu walaal soo inantii dagaalka horseeday ee gelisay reerka maaha, dhexda xidhatay gala dagaalka lahayd ee kala haraysay aad arkaysay maaha.
Eesh qiyaasa, inantu masir bay bixisay, iimaanay.
Inta kale raggay ka dishay habeenkii miyaanad garanay? Maasha Allah, ninkii ina Ashkir iyo miyaa la odhan jiray tolo, maxaa la odhan jiray ninkii qaaliga ahaa ee ciidamada Somaliland ka tirsanaan jiray? Dee dhammaantood ciidamada Somaliland bay ka tirsan.
Maxaa raga qalisyadoo dhan bay qatay la qaadiyo, maxaa raga?
Haa.
Waa kow iyo laba.
Qalasyadii qalatay bay af cas dhigaysaa, halkee soo dhex fadhiisatay, ka waran soo markaa iyadii.
Midda marmar baa siraatolow laqlaqaya xid hilibka kama qaadamaya shimbiyoodkii iyo wixii aawa hilib unbay saa u shaqaysaa.
Ilaah baan ku dhaartay, say u naaxday maaragteen maanta siday ahayd.
Imaamka alla ka
Way isxidhi. Cabdiraxmaan baan siinayaa foonka buugta ka gal.
Dhiigiina mada yarar bay ku naxay.
Ilaa maya, dhiigga naga joojiya, inanta iska daaya, inanta ha maagina. Anigu inanta in la maago iyo dhiig bay gashay iyo
Dee inanta ayay u tahay oo u daaya, inamadeeday la dhalatay.
Dhegaysta, dhegaysta, maya.
Masha Allah.
Maya, horta inaad wax fahantaan baa fiican. Anigu totally qof Somalilandara oo soo noqday oo dalkiisa u soo noqday, ama dhiig ha galo ama yuu gelin, anigu in la eryado oo si personal attacka loo eryado ma doonayo. Midda kale, rag baaba soo noqday, iyadu waaba qof dumarahe. Dee anigu dumarlaannimadan inanta waan ugu hiilinayaayo, waa qof dumara. Raggaba lama eryanayna, inanta waxa loo eryanaya imika 3da bilood ay joogto loo eryanayaana waa wax qalada dhiiggana.
Maasha Allah ayaa eryanaya dee.
Dee may qoladii dhulba hata walaal way kala xidhan yihiin oo waa muraad bilaac.
Qolada Dhulbaanta walaal shishay u ooyayaan dee, waxay gelisay bay ogyihiin iyo halkay dabeetana kaga dhaqaaqday. Walaal, iyaga maxaad ku haysataa? Way saxsan yihiin.
Ha, markaa inantaa demeyn qolkayga dhiig bay gashay iyo fatuud iyo waxaa lagaga hadlo. Anigu waxaan qabaa Somaliland 91-kii bay iscafiday wax kasta oo dhacdo. Arrintii 91-kii uun, xeerkii 91-kii uma
Waaba ka baxaynaa
Somaliland xidhan. Kelmad kalaan ugu soo noqonaya. Midda kale, Ilaahay baan ku dhaartay, way naaxdo isoo qof jabhad la noolayd oo aan noolayn bay ahaydoo quruxda maanta maanaa mooday mise inantii waaba isbedeshay.
Inantu walaal weligeedba way qurux badnayd, maasha Allah. Ka soco inantu, ka soco, ka soco.
Alla maanta laakiin way naaxday walaalo, way naaxday.
Halkan waxba iga soo Ma waxba go'dadu ha naaxday hadday doonto waa ku dhimanaysaa.
Way iska nasatay walaal, waxay ka nasatay dagaalka.
Idhageyso. Maasha Allah, wadan baad joogtaa caalamiya, adduunka waxbaad ka aragtay, qof waayo aragaa tahay. Adduunku kama shaqeeyo. 91-kii baa la iscafiyey. 91-kii haddii la iscafiyey oo ummadda xal loo arkayey oo wadar iyo waaxdiyaa badan, wadartaa badan soma, oo wadarta loo tanaasulayey oo dadku lahaa niyahow waxba midhmidh iskaga goosan mayne, waxa weeye aynu iswada cafino, waa gar, waa sax. Laakiin ka waran haddii qof kasta oo dembi gala aad maanta adigu saxiixdo oo sharci ka dhigto in qof walba dembi gala intay iska soo gasho ay dhahdo muwaadin baan ahay? Muwaadinnimadu ma inaad dembi gashaa?
Ii kaadi, ii kaadi, Cabdiraxmaan baan horta hadalka
Oo in la soo dhaqo waxa la iska soo dhaqo oo la iska soo nadiifiyo oo bal waxa cabaar Meelaha lagu hayo oo godadka lagu hayo la dhanaa bal isnadiifi.
laba kelmadood baan ku odhanaya. Horta Cabdiraxmaan baa hadalka qaadanaya, laakiin laba kelmadood baan ka horreysiinaya. Kalshaale dagaal baa ka dhacay, Xagla Toosiyaana hogaaminayay jabhadda Kalshaale, waa ka jabhaddii SSC la baxday. Dal intay laga heshiiyey ayaa dagaalkiina dhammaaday. Xagla Toosiyana wasiiradii dalka dowladdii Siilaanyo iyo wasiiradii ugu xooga weynaa ka noqda. Waxaa ka dambeysay oo in muddo ah socotay Khaatumo wixii la odhan jiray oo Cali Khaliif Galaydh, Allah raxma raaxmiin, hogaaminayay, oo iyaduna muddo sii socotay oo muddo inkasta oo waan qori laysu qaadan la ma la qaato dee dhowr jeer meelo badan laga baacsado. Waxaan garanayaa Saaxdheer isagoo laga baacsado, "Somaliland ay dhac, Somaliland ay dhac" ka yar yidhaahda. Waa tii lala heshiiyey ee uu Hargeysa yimi. Markaa arrintan Laascaanood ka dhacdayna tii kama ilka weyna, tii oo kale unbay noqonaysaa. Sidii dadkaa hore loo cafiyey unbay laysu cafiyey unbaa laysu cafinayaa. Inantaasna wax kasta oo dhacay un waa inan Somaliland dareeda. In personal attack lagu sameeyo anigu laahi ma doonayo. Midda kale, raggaba waa lasoo xireynayo, cidima sheeg sheegaynay. Waar inan ragow annaga hanawaalina, dumarlaannimadana shaqaynaysa. Midda kale, dee inantan Cabdiraxmaan baa sheegay oo yidhi waa inantaydii marka horan dagaalka isagaa geliyey, xusbiga Wadani baa dagaalkan geliyey. Ma maqasheen? Waxa dhuuse moodaya baa igu noqday xaar. Markii hore halkaasay gaadhaysaa laysma lahayn, laakiin bilaahi anigu waxaan qabaa xusbigan Wadani baa dagaalkaa ka qayb ahaa. Ma garateen? Iminkana dee waa taa maalintii uu haddee beydkee dalka qabsaday, haddee beydkii Ceergaabana lagu heshiiyey, goyaasha cadcad loo waday, tanna way iska dhammaanaysaayo.
Siyaasiyiinta way kaa carareen, maxaa dhacay? Waa kuwa labadii nina siyaasiyiinta kaa degeen.
Waa kuwee habar? Labada nina siyaasiyiinta kuwee bay ahaayeen?
Qaarna de nimankii.
Oo waa kuwee magacyadooda baliishe adaa yaqaane. Marka Cabdi marka Cabdiraxmaan bal hadalka.
Horta aniga anaa dadkanba ka soo horreeyay, bal horta aniga isii lawaad iga qaadeen. Anigu garan maayo. Abareeray waa lagu bedelaan u malaynaya. Sidan de maaha normalkaagii. Qolkii waxbaad ka bedeshay. Qolkii imika waxaan ugu soo hagaagaynaa qabiil.
Qabiilka iyagaanu ka taageeraynaa. Ile qolkan qol muxuu ahaa? Mucaarad buu ahaa oo waxna laga mucaarado waxna laga toosiyo oo toosin bay ahayd. Laakiin imika de waa laisu soo feytay.
Shaashada garaaca.
Wallahi hadda Hadda waa laisu soo feytay.
Shaashada ilaah bay ka tahay. Qolka waan idinku xidhaya, waan furaya idinkoo sidiina ku jira iska sheekaysta oo shaashada, laakiin war qolka life qolkana qarxiya, shaashadana garaaca. Qolku gebigiisaba wuu taagan yahay.
Siyaasiyiintina wataa carartay dadkii siyaasadda. Imika caawa dad baa soo goost, intaasoo ciidana baa yimi baa la yidhi. Orodoo wararka soo eeg, caawa warar baasaa laysula maraya. Ciidamaha yimi meelay ka yimaadaan garamayna la sheegayey. Warar badan baa soo Gal muudka gal, iska gal muudka.
Waxba nagama gelin wixii yimi annaga maxaa naga galay hadday yimaadeen? Maxaa naga galay annaga ciidamada yimi?
Maya.
Ma shaqaan ku lehna ciidamada yimi.
Qalbigaa ku jabane. Dumarkii qalbigu jabnaabaad ku biirtay.
Annaga ciidamo yimaanu ku shaqaynaa. Ciidamadu awalna way iman jireen, marna way sii socon jireen, marna way soo socdaan. Maxaa naga galay annaga markaa?
Maadaama naadir anigu dowladdan ka hadlay, waryaa islaama dee oo caawa tii habboonna halkaasay fadhidaa, juuq ba odhan mayse. Yaa iimaan baa dee nawaashay, iimaan baa nawaashay. Waxa weeye madaxweynahan waar balgarmuudka xumay kula, adiguna gabadh baa kuu muuqatee iskaga hadh gabadha islaameedo. Waxaan kuri madaxweynuhu horta waa madaxweyne daacada, oo madaxweyne daacada oo siyaasiya oo siyaasiga aasan ba Ilaahay na siiyey oo wanaagsan, oo wanaagsan. Shaydaanka iska naara. Wixii Ilaahay qoray bay xusbiyaduna helaya haddii la tartamo. Waxbana sii tartan maba dhowaba, 7 sannadood, 2 sannadood, waxay 4 sannood dambaa u hadhay. Waa 4 sannood dambe ayaa hadhay. In la gaadhayo in kale Ilaahay baa og. Shaydaanka Ilaahay ha la iska naaro, ha la iska naaro. Wadanku wadan meel fiican buu ku socdaa, Ilaahay ha noo barakeeyo. Waad aragtaa maanta qof la barakicinayo, adiga arka Xasan Sheekh dadkiiba cagaf buu geliyey. Waar iska gal shalayn adiguna.
Madaxweyne Muuse doorka dambe aanu dooranaynaa. Maya, inanka ahin baanu doorka dambe dooranaynaa isagana.
War la soo celi maayo, maxaa loo soo celinaya? Wuu qaatay Muuse, wuu nasanayaa Cabdi. Waar waxba kuu soo celi maayo galmuudka kaana waa laydinka qabtay, xabaalihiida ku guri lahaa gal bahalka. Cabdiraxmaan baa jooga, siyaasadiidu ku marinayo saa midhmidh idiin kala furfuray. Odayga Cabdiraxmaan baa joogayey, diblomaasi baa la keenay. Waxaan kuri aamusano saa seefta u sitee. Cabdiraxmaan waa balaayo, isagoo adeeg aamusan buu walaahi adeeganaya.
Ka adeegtay? Bal aan ku weydiiye awowe, muxuu ka adeegtay? Bal ma noo sheegaysaa?
Wuxuu ka wuxuu ka adeegtay naayaa joog.
Muxuu ka adeegtay? Annagoo dhan buu naga wada adeeg, managa joognaba.
Shalay waa adigii sacabka u tumayey. Wuu ka adeegtay wallaahi.
Muxuu idinka adeegtay markaa? Ma dadkan awal baa iska soo noqon jiray, marna iska tegi jiray baad sheegaysaa?
Wax walba wuu garanayaa. Waxa weeye, dhagayso iimaanay, shaydaanka iska naar. Madaxweynahaga lama arag.
Ilaa ay intii Somaliland jirtay Dhulbahanta marna waa sii socday, marna waa soo socday.
Qof oday Iimaanay, ma hadla misoon iska taga.
Maxaa qaban jira? Inaadan waxaad ka hadlaysaanan haaya garanayn iminka xaggaad
Dee iimaan adigu waxaad ka hadda, adigu de waxaad doonaysaa adigu taadana waa taydana waa saxantay, taydana waa qaldantaa.
Haaya.
Maaha dee inay saas Haye, anigu
Qolka maxayaysiiska
Aqoon-yahanada u daa iimaanay, aqoon-yahanada u daa.
Iimaanay, ka dhegayso, ma kuu sheega?
Haaya, maxayaysiiska intaa loo soo furay qolka.
Cabdiraxmaan walaalo Walaalo, Cabdiraxmaan madaxweynaha iyaga waa madaxweyne daacada weeyaan.
Na horta beela gubaay su-aal baan habar ku weydiinayaa. Adigu iminka ma xusbiga Wadani baad ku biirtay? Bal su-aasha aan ku weydiiyey.
Anigu wadani ma ihiyo wallaahi, laakiin anigu dowladaydan taageersanaha.
Ii kaadi, dadka qolka ku jira qof walowba mar hadal, haddii kale meelihiina madow igana qof walowba mar hadal, ka soo baxa muudka oo qof walowba mar hadal.
Aniga hadal yar horta balaan hadlay, dhegeyso horta. Madaxweynahani waa madaxweyne waxqabad, imikana intaasoo malyan ayaaba
Muxuu qabtay? Bal noo sheeg wuxuu qabtay, beela gubaay.
Dee wuxuu qabanaya labada sannadood dagaalo iyo adduun baa ku furna wixii kala dejinayay.
Maya, ee waxaa tii waa madaxweyne waxqabad baa tidhi, muxuu qabta?
Haa. Wuxuu qabtay aqoonsi buu keenay, adduunweynihii buu ina geeyey.
Kow.
Galihii qoramada midoobaa inagoo laynaga aqoon halkaa layna geeyey, ood markhaati iyo marag Oo layna geeyey dee qaramada wada waa tii la geeyey, qadiyadaada lagaga doodayey halkaan ayaa kaa doodi jiray, xagaad gaadhi jirtay?
Halkee layna geeyey? Kow. Kow.
Samaad garanin.
Yaa ka dooday? Yaa ka dooday?
Adduunweynihii baa saa loo hadal hayaa. Naayaa ma kuu sheega?
Yaa ka dooday? Weydii bal, maasha Allah, cidda ka dooday.
Naaya
Beela gubaay yaa ka dooday? Beela beela.
wala Aqoonsigeeni baa lagaga hadlayey.
Walle oo goormaa lagaga hadlay?
Hadda waa dagalaadahay, orod dagalaad, orod hadalka nagala tag. Naaya, shalayto naag xuna meel ka hadlaysada Cabdiraxmaan u caayaysaa. Naahankaagu ha dhaafo.
Cabdiraxmaan de waa afhayeenadiisa dadkan, dadku waa afhayeenadii.
Samaad garanin. Uma aha wallaahi baanu ehel wax caayahayn odagaas.
Ilaahayna ka baqa, madaxweynaha ka diga.
Odaygii xiniyahaaga fuul baad sheegaysaa ee madaxweynihiisa.
Naa yidhaahdeen ninka wuxuu la hadlayay inaad wuxuu la hadlayay nin kale iska dhaafo.
Xiniyahaaga fuul.
Naa waa sax, xiniyihiisu Xiniyihiisu meel walba ku waxeeyey.
Iimaani. Iimaani. Habeen dhaweed anoo jiifan xiniyahaaga fuul.
Waa naga galmuud kadib naga hadlayne iimaani leeyahay.
Naadee beelgay, qof walba ha maagina dadka hadalka haddaba u fur ka baxo.
Maxaa fur habare mala eega dabare ee xasada iska daa. Anigu hadalkayga ma bilama, meel walba layga soo galay.
Inaadan haddaad xayaysiiso, haddaad doonayso meelaad odaygan ka xayaysiiso.
Naayaa Madaxweynaha naayaa meel baa waa kii la geeyey.
Odaygan xiniyahaaga fuul meelaad ka xayaysiiso haddaad doonayso.
Aqoonsiga noo keenay waa ka hadda noo keenay, waa ka meel walba kala furfuray waa siyaasi naama tagayo khas khas waxa uma taga anigu.
Orota qolka kaasiya iyo naagta G36 ugu qoran tahay. Ora meelahaa tagda inaad xayaysiiska ku biirde habraa meelaha ka saarqood ku biirde.
Okay, waay marka waay macaydaan u miisa aniguna dhinacan kaga
Annaga halkan xayaysiis dee ugama baahninayo xiniyahaaga fuul inaad maantaba noo xayaysiisidi madaxweyne dhaqan xiniyahaaga fuul qaadanayaad annaga nooga dhigaysaa.
Naa waa lagu xayaysiiyey shalay waa adigii door shalay Sadigii ololeynayay shalay. Shalay adigu
Naanu ololayna annagaa shalayna ololayna, maantana annagaa dhulka dhignay dee markaanu aragnay inuu zero yahay. Maxaad ka hadlaysaa kale?
Siiroge siiroge.
Zero weeye de, zero.
Dee jalas baa tahay markaad aragtay aqoonsiga, adigu ixtisaab baa tahay, Soomaaliya la socota, waan ku fahansanahay.
Iska galmuudka talas iyo cali lahayn maxaa laga jalisaad ka sheekaynaysaa?
Waan ku fahansanahay adigu. Waan ku fahansanahay waxaad la socota adigu.
G36 orod ku biirda habartay ugu qorantahay wilcharka saaran ee qolka keera ka tuuraa.
Anagu kuwa anagu dowladeedan taageerada 36 iyo 37 toona noqon mayno.
Orod dee ka qunuud inaad
Adigu ixtisaab baa tahay, wadigii yidhi Xasan Sheikha soo qaadina, waa la soo qaadaya.
Xasan Sheikh waa lacag baad ku leedahay dee, maxaad ka rabtaa Xasan Sheikh?
Anaga madaxweynaha noo nabadgeli markaa.
Iimaani. Iimaani. Bal ha dhamaysatee inaad muudka ka beelgway, bal muudka dhamayso.
Waa ninka halka adduunka na geeyey ee meel walba naga hadlaya, imakana aqoonsi noo keenay, ku kalena keenaya odaygii dadka jajabinaya.
Adduunkee buu geeyey?
Naayaa galmuudka waan ku ixtisaane, waxaan ku idhi.
Anaga wax aragnay, bal dhamayso beelgway, iimaani muudka ka galbilaysa.
Waa adigii odaygii wax burburinayay ee dadkiisa barakiciyey ee maanta dunida dhan rogay ee aad shacabka u tumaysay ee maatadiisa ooyeysay. Qofuu barakiciyey, qofuu cagaf geliyey toona ma laha. Itaalkiisa intaa waa girifgirif, 2 sannadood buu haysta, 70 dagaal baa ku socday, wixii buu iska soo awdayey, wixii imika ka dambeeyana horumarintii buu dhaqaaqaya.
Sawkan agoomaa dhulkii ka qaaday maaha ee naftiisa aqalkiisa ballaarsanaya.
Somaad garanin. Cidna kama qaadin, agoonna kama Naagoona kama qadin, gurina muu ballaarsanaya, ilaahayna ka baqo.
Yaanu 15 qoys ka qaadin dhulkoodii oonu isagoo aqalkiisa ku ballaarhsanayn, markaasaad annaga nooga dhigaysaa madaxweyne fiican naa oroda in adeer xayeysiiska
Orod noo keen. Orod noo keen, shan iyo tobanka qoys. Anu waan iska aamusaya dee, waa taasoo gabadhaasi dagaal bay doonaysaa.
Dee
Lacag baa la siiyey, naa waxbaa la siiyey, iska daade.
intaad nala korayso.
Iimaanay daa, lacag baa la siiyey, daa.
Uga qaaday dariskaa dhulkoodii.
Islaantan xiiqsanina, islaantan xiiqsana xaggay nooga timi iyaduna galmudkaas.
Beeree dariskaa muxuu dhulkoodii uga qaaday islaamaha? Ileen adiguba islaam baa tahay, wax ku aflagaadayn maysa dadke.
Naanaga galmuudka kordhaayo, adiguna xiisaanadii xumi.
Dhegayso.
Xiisaanadaas.
Inaadeer ictisaam waxa weeyaan waa urur diimeed weeye, laakiin anigu dee reer afayeenuma ihi, ma garata?
Naa reer layna dadkan iska daayo, madaxweyne waa kaad shalay sacabka u tumaysa dadka u leynaysay.
Naa iimaani maad ka aamusid haddaba, iimaani bal ka aamu.
Dee inaad maxaa kusoo celiyay sawtii dhammaysatay horta miyayna caadi ahayn?
Aamusi mayso, da afkaa bale laga geliyey, aamusi mayso.
Bal hay dhamayso.
Islaamo goormaan.
Bal beelgway dhamayso.
Naanaga Galmuudka imaane, ilaah haddaad taqaano waadna dhibtaye. Bismillaahi raxmaan, maxaanu ka hadalla wixii ma weyna madaxweynihii baaba gebigeeda kasoo horjeesatay.
Bal waa Afayeenka ciraa laguu soo qoray, afayeen bal ku soco.
Afayeen ma ihi aniga, daacad baan u hadlayaa. Madaxweynaha iyaga sharafta leh ha noolaado, meel walbuuna gaadhsiiyey, wax walba wuu noo qabtay. Maayar buu bedelay, keer buu bedelay, wuxuu doonuu bedelayaa, isagaa waddankan ka taliya. Waa inaynu ku daba faylaa. Waad arkaysa ninkan sacabka loo tumay oo kii dadkiisa leynayay maanta ee dunida ka rarayay, dadkiisana ma layn, cidna ma laynin.
Waa laba. Waa saddex.
2 sannadoodna dhulku kala hagaajinayay, afarta sambana horumarkiibuu ku dhaqaaqaya.
Waa afar.
Marka madaxweynaha afka kala baxa. Iimaane.
Waa shan.
Haddaad la socoto Xasan Sheikh qabo, waa adigii arkay yidhi car soo qaad, yidhi markan maanta isnir keena, yidhi car keene, inagu waynu ku fahansannahay.
Waaye ma ka baxday haddaba? Allaha ku barakeeyo.
Waanu ka baxnay.
Waay, bal inankaasan haddaba siinaya isuga, inankaa Cabdiraxmaan nasiiban isla, laakiin inankaa yidhi afayeen iga dhiga, bal afayeen soo bax adiguna, afayeeno, bal afayeenada afayeenadan kale inooga jawaab.
Maasha Allah. Maasha Allah, iyo horta aad baa idin salaamay. Iimaanna waa salaamaya, dadka kalena waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay soo.
Ha, sheeko yar baa igu soo dhacday. Waxa la ninbaa masaajid buu galayo, markuu masaajidkii dadkii aad u tujiyey bay dadka waxay inta u yimaadeen bay ku yidhahdeen, "Niyo cod macaanida." Wadaadkii wuxuu yidhi, "Waxaa kasii cod macaanaa lahayd anoo weese qaba. Horta caawa waxaa ka cod macaanaa lahaa idinkoo halkaa igu caleema saaray sudaankii afhayeenkii guud ee beelaha Habar Jeclo idinkoo igu caleema saaray."
Alla waa runtiis.
Ha, taasaa horta kasii fiicnaa.
Waan leeyahay maalin mid baana soo doonta kana muxuu ahaa?
Muudka gal, muudka gal, adiga ayaa ku doortay, adba afayeen baa tahay, isqor bilaa darajaad adiguba tahay.
Maasha Allah, iyo horta anu madaxweyne Cirro waan u codiyey, waan u soo oleeyey weliba Ceergaabo. Wallahi gaari baan anoo ka imi duleedka Ceergaabo oo magaalada ka baxay baa gaari layga tuuray. Ilaa hadda ruuggaasaa nabar ii gaadhay oo meel jay yaallaan ku dhacay.
Maxaad u maxaad Miidiyaa usoo fadhiisan weyday oo ruuggaaga iyo dhaawacaaga u sheegan weyday?
Tii iga soo gaadhay.
Dee hadda waxaan isleeyahay meeshii soo fadhiisa ani dhaawac weyn baa i gaadhay, ruug dhan baa ha maasha Allah. Marka madaxweynihii Wallahi saan ka filaya ma noqon.
Maya, waa inaad dhaawacaaga sheegataa.
Horta madaxweynihii dalkii oo dhan sixir barar baa saameeyay dadkii oo dhan. Rag badan aanu isnaqaano madaxweynaha sidii la moodayay may noqono. De madaxweynihii waxaan islaa anu madaxweyne wanaagsan buu noqonayaa iyo madaxweyne wasiir walboo hadla wasiiradiisa de mid yidhaahda life soo gal, mid yidhaahda xiniyo yeelo, mid yidhaahda maanta mid baan arkayo wax aan ku qoslay buu yiri, wixii baa maskaxdeeda ka maqan, waan yaabo wallah kaad aragtaa waa kii kale ka daran.
Hooraaye, hooraaye, hooraayuu yidhi maanta hooraaye.
Maya, wasiir Bilaal Bulshaawi baad sheegaysaa.
Haa, Bilaal Shaahid hooraaye.
Maya, iimaani wasiir kale jiro maanta waxbuu haa wuxuu ahaa wasiirkan Arab inuu ahaa baan malaynaya. Wuxuu yidhi Arab waxaa ku suntan inaanay media soo fadhiisan wax mucaaradin, markaa iska daaya Arabo. Aad baan ula yaab. Dee wasiiradii mid walba waa ka diran yahay, anaaba dhaamo wallahi wasiirada Ciro urursaday. Caawada haddii kursigaa laga soo fadhiisay anaa ka balaaqad wanaagsan oo ka hadal wanaagsan, waa dadka aad yaabaysid. Marka waxaa idiin sheegaya
Iminka iimaanay inamada reere baraha bulshada Soomaad aragee ku meeraysta doorashaa la qabanaya iyo riwaayadaha ka sheekeeya. Xukuumaddaa ku mashquulisay.
Dee haa.
Iyadaa u dirtay, iyada mid la odhan jiray ma garanaysaa?
Oo talow caawa Moodis xaguu ka dhacay? Caawa Moodis mee?
Mid la odhan jiray ma garanaysaa Farxaan Baaruudo aan hadibidkay sidaa xukuumadda ugu ololan jiray, iminka afku xidhayo waxaan ahayn kama sheekeeyo doorashaa la gelaya iyo doorashaa jirtay.
Morris malcaawi shaqo ku jiraysa.
Waxaan waa riwaayad xukuumadda, waxaan xukuumadda ka dambayso dadkii ma garanaysaa inamada yareer meega iyo Ciise Riyoole wixii waa la wada mashquuliyey. Markaa ku soco.
Haa, lacag bay ku bixisaa.
Hadda dee haa waa
Dee waxa kaaga daran habraha uljarada laga soo wada kiciyay baa kaaga daran.
Xukuumadda waa fariid, dadkoo dhan ha mashquuliso, dadkoo dhan ha mashquuliso.
Ku soco, ku soco muslima, ku soco, ku soco.
Wallahi waad yaabaysaa TikTok haddaad TikTok haddaad gasho Ha, afhayeenka maasha war maanta magac baan xambaartay.
Afhayeenada la sheekaysan.
Dee caleemasaarka unbaa i dhiman. Horta anigu magacaygu Cabdiraxmaan weeye. Horta aniga
Hadline ha igu dhaga hadlina, adigu samayso.
May waayo may xaal baan bixi. Horta aniga Cabdiraxmaan Ciro waa kala nasiib badanna.
Kow.
Cabdiraxmaan magacaygu weeye, isna waa Cabdiraxmaan Ciro. Dee Cabdiraxmaanna waxa wata heerkiisii oo dhan oo dee ilaa berigii waa lala soo taakulinay. Dee anna waxaan doonayaa tolka inay wataan oo iga jabhadeeyaan hadday
Reerkiisa reero kalaa ka daran oo afhayeena u ah.
Macabuuro hadday noqoto
Wax kale inoo saara, qolkii hoos buu inooga dhacay oo awal hore 300 baynu maraynay. Inaga gudbiye, inaga gudbiye qolada iyo qabiilka
Maya, marka waxaan
Ha dhaco, ha dhacee, adigu ka galmuudka afhayeen, iska galmuudka afhayeen.
inoo saara.
Ilaa isba afhayeennimadiisu u hadlaya iyo danihiisa.
Marka maanta
Afhayeennimadiisu u hadlaya inanku, ku soco.
Anuu de Habar Jeclo dhan baan dareenkeeda matala, waa igu taageersan yihiin waxa dhammaan qurba joog iyo qulqul joogba waa lay caleema saar. Afhayeenka TikTok baan halkan ku soconayaa beesha.
May, afhayeenka beesha dhe, afhayeenka beesha isaga oo afhayeenka arrintaa oo ku
Qolalkan qolkii qolkan waxaa lagaga hadlaa dowladdaa lagaga hadlaa qolalkaa kale.
Aana dowladda hayna buudka galbeed maxaa kaa khaldan?
Maya, waxaan kusoo qornaya maasha Allah Maasha Allah, waxaan kusoo qornaya afhayeenka saddexda gobol afarta gobol baan kusoo qornaya.
Adliis odhan mayso Qarannimada Somaliland baa laga taageeraa, waxay ku leedahay xukuumadayda. Anigu de xukuumaddan uma hadlo, laakiin anu qarannimada Somaliland waan taageeraa.
Maasha Allah qolkaaga Maasha Allah
Xukuumaddu waa afhayeen baanu nahay annagu. Annaga wasiirka gaashaandhigga dabooleysa.
Maasha Allah qolkaaga wallahi Maasha Allah, maalin dhaweedaan Uganda tegey Kampala, waa aad baa lagaga daawanayay meel maqaaxiya. Wallahi qolkaaga dadka ugu badan ee daawada waa reer Uganda. Beri aan 2025-ka bay ahayd beriga aan tegey, aad baa lagaga daawanayay.
Berigaan
Qarannimada duulin jirtaa imika.
Dadka dadkaana inaad aad Dadkaana markaa soo gasho inaad aad u salaanti weeye, meesha waa lagaga xidhanya, laakiin ma ogid oo ah dad badan
Habaryarta hoos bay u dhacdayba.
Ma waan odhanaya reer Uganda waan salaamaya.
baa kaa daawaday.
Marka ma Somalilanderka reer Uganda?
Waxaa Somalilander badan baan arko kugu xidhan oo weliba Isaaq cid walba loo daawanaya.
Islaama Maraykan joogaa guri dukaamada ku iibsada, wallah dukaankeeda ku gata
Mayde
Annaga dukaamada nalagu iibsaday ama maqaaxiyaha nalaga saaray.
oo dukaamada ku Ilaacad weeye, waa la sugaa ilaacadeeda. Haddana maanta waa taasoo dee dumar baa doonaya inay ilaacaddii baabi'iyaanba, waanu garan lahnayba.
Maasha Allah Maya maasha Allah BBC baan BBC baan
Afhayen dee waa adigaa lagu daawadaya afhayeennimadaadi ha. Ay, Cabdiraxmaan baynu siinaynaa soo koob iyo kala bisinka hayo.
Maya maasha Allah ha BBC baan Ha may maasha Allah, xilli dambe taa aad baa idin salaamay, mar kale idin iman insha Allah, habeen wanaagsan. Cafiyo masalaam.
Waay aad baad afhayeen u mahadsan tahay.
Guulayso afhayeen, guulayso, waa ku garab taagannahay.
Waxaad ku soo Weliba waxaad ku soo qortay Imaani wuxuu ku soo qoray afhayeenka beelaha isaga oo ka xanaaqay dad beesha ah oo dad kale afhayeenu ah.
Waxaasi waxa weeye dhagahadal.
Maasha Allah Maasha Allah.
Wallaahi
Maya, waxaan ku qornaya, maya, waxaan ku qornaya afhayeenka xanaaqay baan ku qoranay.
Afhayeenka xanaaqay.
Afhayeenka ka xanaaqay afhayeenada kale.
Cabdiraxmaan.
Alaada dhag hadalka.
Aad baa idiin salaamay.
Waay Cabdiraxmaan, soo dhawow. Walaa waa dhagaadal free. Cabdiraxmaan ma joogta? Cidka Cabdiraxmaan ma joogo. Waayay, bisikay ma joogtaa? Bisika, bisinka.
Inaadan waan joogaayo, waan salaamayaa inanka afhayeenkan oo salaamaya.
Ilaa Cabdiraxmaan wakaa soo bixin daa. Walaa waa qosla.
Ayuu ku soco Cabdiraxmaan.
Horta malay maqlayaa?
Haa, si fiican. Kole ood gagaabsanaysa mala xilli damay kuu tahay, ku socota.
Xili dambe ii tahay bo inaan seexdaan doonayaa. Horta way salaamaya mar kale.
Aad waa Seexana aniga laftayga
Abaal waa dee iska
Caawa warare ma jiraan, waa la iska kaftamaya.
oo iska Kaftamaya. Haa, waa iska kaftamaya. Dee inantaa beela gubana, inantaa beela gubana daayate.
Dee inanta xusbigiina Xusbigiina goormaa ku darteen horta? Inanta goormaa xusbigiina ku darteen?
Inantu waa muwaadinadoo dee inay madaxweynaheedii xukuumaddeeda taageerto waa sax weeye. Arrimaha ay sheegtayna dee horta iminka waxaa la haydeen goormaha Qaramada Midoobey. Dee horta qadiyadda reer Somaliland maalintii 26-kii December dhowr casho kadib waa tii fadhi degdega qolada Xamar qabatay ee dee golaha
Alla kan doqonka ele qolkan ma habraha ku sheekaysta? Habruhu habruha idin dhaama, habraha idin dhaama. Kan ku kiciyo iyo mooye waxa lagu idhahdee habraha ku dhaama kun ciil miyaa qofku ku soco.
Ha, me waxba dadka qaar baa dee iska meelaha qoraalka iskaga intaa u arka inay ku cilbaxaan, waa iska caadiye, looma jawaabaye. Waxa weeyaan muhiimaddu madaxweynuhu iyo xukuumaddu dee dhaliilana way leeyihiin, wanaagna way leeyihiin, waana iska caadi, dad muwaadiniina baa tihiin.
Kani waa mid Belgium jooga oo gaajoonaya. Kanaad la hadlayso.
Ku soco, ku soco. Inaad ala beela waa beela qaba.
Kada waxbaan ku
Midda kale, inaadeer TikToka meel walba way saaranto, dadkoo dhan way kala taqaanaa. Everyone aynan aqoonin ma jirto.
Belgium joogo gaajada ka sheekeeyo yidhahda Reer baan shalay qadayn, reer baan quraacan oo gaajo ku dhex dishay.
Qof aynan aqoonin. Xalayto waxaan ku arkayay Inanka inagoo hadalka u dayn, xalay waxaan ku arkayay qolay gabadh ku caayayso dumarkii isdilay.
Mee oday odaygu
Hadda dumarkaa isdilay xitaa nacdal watay korta cid yihiin iyagaan in yar ka dhigayso soo mid baa xalay bay falanqaynaysay, meel walba waa falanqaynaysaa, waa saaran.
Adiga Maxaa anigu aniga maxaa ku soo jeediyey? Xilli dambaabay ku ahayde.
May ahayn markaad naagta falanqaynayseen gabadha walba ay tog dheer ugu qoran tahay.
Ninkiina ninkiina xaal baan bixiyey buu yidhi.
Tog dheer ku soco.
Ninkii ku kiciyana xaal baan bixiyey buu yidhi oo dee odaygu wuu isqabtay oo arkay dee inuu yar dheeqa lugaa la galay.
Soomaha anigaa garanaya. Sawirkaaguna halkan uu saaran yahay weliba.
Marka xaaladdu way iska degan tahay.
U daa inanka hadalka u daaya.
Dee dadka wixii muwaadiniin ahee markii waan soo dhigayaa, dadka wixii muwaadiniin ahee dee yar cadhoodee markii hore shaydaan ma garanaysa ay taqalaal marsiiye soo noqdayna waa soo dhaweyneynaa. Waa muwaadiniin cadhootay, madaxweynuhuna inuu soo dhaweeyo cid kasta oo ma garanaysa ay dee Somaliland markii hore iimaan taqalalan martay oo iminka imaamkii Somaliland darku kusoo noqday. Waa shaqadiisii. Wixii dhaliilana si togan baynu u sheegaynaa, wixii dee wanaagana waynu iyadana waynu bogaadinaynaa. Halkan isna waxaa commentiga aada ugu rafanaya nin Beegsi la yidhaahdo oo dee xerbeegti ahay arbeegsiyow, dee qolka soo qabso, commentiga inaga daayo. Iimaan wuxuu ku leeyahay CV u qoro buu kuleeyahayba iimaanay xukuumadda iyo shaqo wanaagsan baa lagu siinaya buu kuleeyahay. Aad ba u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Beegsi Beegsi halkaasuu fadhiyaa, weligii ma soo qabsado, commentigaasuu qoraa.
Ha, beegsi ma soo qabsado, waa waxa weeye waa comment ku dhiigle eh. Ha mee Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Anigu horta xukuumaddiina wax baraha bulshada uga dooda oo miyir qaba adiga iyo ninka la yidhaahdo MC baan arkayo. Dee anigu kolley anigu waxaan odhan lahaa reer Kulmiye, qoladii reer Kulmiye waxaan leeyahay war labadaa ciyaartooy inoo qabta, labadaasi kuma wanaagsana reer Wadani, reer Wadani kuma wana. Bal Morris bay soo diranayaan markaasuu intuu halkan lasoo horto, wallaahi bilaahi Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan kelmad imaan baa soo baxday imaanaya hadda.
Anigu
Morris qolkiini wuu ka cararo, wuxuu dib dambe laygu qaban maayo.
Yeelkaad muud iska gal, muud iska gal. Imaan baa hadlaysa, beelgoy waa adiga hadlay hadeere.
May maqlaysaa, maasha Allaaye? Morris baan anigu horta kuu sheegayaa.
Horta Morris maad ogeyn isaga oo Somaliland ku dhintaa berigii dagaaladu Somaliland ku socdeen oo
Nacam, waa muwaadin wallaahi.
Dabeetana baha Cali oo dhani eryadaan iyo wixii meelahan dee ka qunuudi jiray ee iminkana weli qunuudaya oo ay baacsadaan oo Oromo ku sheegaan oo qabiilkiisa ka saaraan, soo maad ogeyn?
Nacam, Iimaan, ma Baha Caliyaad u bixisa?
Haa, baha Caliyaan u bixiyey, waayo caliyada isaa wada shubayaan ilaa ka madaxda iyo kaminjaha caliyadaa la shubaya. Habraha wiljarada saaran baa ka daran, dumarkaa ka daran. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, maasha Allah, haddaad social media haa wareegto, inta aqal furan ee sidii shalay markii macaaridka lahaa weli macaaridkii loo caytamayo loo maalgelinayo, ee waxaan ku yidhi cashuurtii dadku iminka ka baabee, leyrhkii looga baktiyey, biyihii looga baktiyey, wax walba looga baktiyey, lagu maalgelinayo, ee salaada habar waliba intay wiljar soo madaxa kale soo maxaa dhahday kala soo baxdo, ay halkeer reera uun laga caayo, Ilaahayba yaab kuu keenaya. Marka anigu mid baan kuu sheegayaa, Morris. Horta Morris habeen dhaweyd buu isfashiliyey, ma garata? Qol halkooyahoo ina yaroo la yidhaahdo Nimcaan ayuu isku fashiliyey qolkiisa.
Waa Nimcaan Qoorgaab.
Haa, anigu waad og tahay oo inaan Morris u hiilin
Waan joogay habeenkii, waan dhegaysanaya, adna waan dhegaysanaya.
Inaan u hiilin jiray waad ogeyd Morris, oon xaggiisa layga mari jirin, ma ogtahay? Aniguna sidaydaba qofka qarankiisa iyo qadiyadiisa ku adag waan jecelahay. Iminkadaana weli anigu Morris kama hor imaado, kumana kaco Morris. Waxaanan ugu kacaynin qofku inuu isalaclabacleeyo maaha, ma ogtahay? Oo cantarabaqash iska sugo oo iska cayto. Horta Morris ma cayntabo, cay ma shubo, cantarabaqash iyo qabiile iyo reerbaa futo iyo waxa xaabaraha 70 jirada ahee ka sheekaynaya daba iyo waxaanad garayn. Horta Ilaahay bayaa kuu keenaya.
Waa habartii dee, waan garanaya, waa habartii halkee dhexaar ka qubi jirtay iyo arrinteedii mid kaloo jiita isaga.
Iimaan, inantaa Iimaan wadaniyad bay ahayde. Habraha Ciidagale halkaa fadhiya xaarka qooshanaya ayay kasoo xanaaqday, dowladdiiba kuwaasay uga baxdayba.
Iyo maaha habrahaasoo quran hadde waa boqolaal. Waa kan Kaysa show.
Waa kuwa u daran waa iyada.
Every day wuu caytamaa kan kiisa.
Keesha show iyadaaba sheegtay inuu dameer watay. 89-kii dameer buu watay bay tiri, markhaatay ka ahayd markii la qarameynayey. Way ka soo bixi doontaa imika.
Tee tidhi?
Dee Iimaan dameer bay rarnaayeen bay tiri. Kayse show.
Keebaa dameer watay?
Dee ninkan Kayse la yidhaahdo Dabal Muuse.
Oo Iimaan may taqaane?
Waa tana weydii, 89-kii bay tiri dameero iyagoo saaran bay tiri loo yimi, markaasaa la qarameeyey. Markhaati bay ka tahay, way kasoo bixi doontaa muudkii. Iimaan habrahaasay ka xanaaqday, dowladda may nacmeen mise ma ogid iyo waxay ku hadlayaan iyo
Maasha Allah hadda qudhac dhacay ee maxaa tiri Beegso? Maxaa tiri? Maasha Allah, hadda ee qudhac dhacay miyaa tiri? Ee ku soco haya.
Ayay way markii la qarameynaya Kayse way taagneed, waanay soo bixi doontaa.
Maxaa lagu qarameynaya Kayse?
Dee koonfur bay ka yimaadeen, waxaa soo eryaday Hawiyaha soo eryaday.
Dee Damal Muuse markay yimaadeen waa la garanayaa, beeshalay bay ahayd.
Saaq baanu nahay waatan iyadaa garanaysa. Markaa kan horta waaba markii la qarameeyey.
Dee ma Kayse ma Kayse garanaysaa reerkooda mise Damal Muuse?
Kayse reerkooda ayaa la qarameeyey. Way garanaysaa.
Naamee dee Naa waxba lama qaramayo nimanka Somaliland darin weeyaan.
Wagaray wagar hadday kuu soo baxaysa iyadaa aakhira ka sheekays baa leeyahay. Iimaan waxaanay aqoon ma jirto.
Hada ha walaa haddaan la kala roonan ruumada waa runteeda.
Soomaad garanin.
91-kii.
Iimaan waxay tidhi, Iimaan habraha xaarka qooshanaya ee weli aad moodo inay macaarad yihiin ba horta kasoo xanaaqda.
Waana runteeda, 24-ka sac reer bay caayaan habraha, soomaad arag?
Haa, way ku nacsiinayaanba. Dee oo aan is oranaynin dowladdii baad haysataa.
Midda kale waxaan reer iyo Cuqdad iyo maya, anigu waxaan kaloo arkay qof kastoo halkan horta anigu waa tan ku bixiyay war anagu cidna gurnimo kula tartari mayno. Mahmaahdaas waa mahmaah jirta qolka Gaboose hortiisa.
Anaa kaa bartay, adaa kaa
Anigu waxaan idhi qofna gurnimo kula tartami mayno. Haddaynu gurnimo kula tartanno dee waynu baaba'aynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa runtiisii, waa runteedii. Wax qarannimo hadal haya baraha bulshada
Waa layga soo dhex galaye.
Ama wanarkay ku soco.
Ayaa Iimaan, Kayse reerkoodu soo 89-kii lama qaramayn?
Haa, 89-kii baa la qarameeyey. Waxay ka yimaadeen Gaalkacyay kasoo guran iyagoo dameera watee.
Iimaan Miyaad Kayse ma Damal Muuse had sheegaysa mise Kaysaad si toosa u taqaan?
Haa, waa Damal Muuse, waa Damal Muuse. Isaguna waa la socdiyey reerkiisuba.
Dee inaan lama qaramayn, nimanka waa niman reer Isxaaqa.
May, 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 ma ahe, waa Sure iyo dadkaa weeyaan. Waa la qarameeyey, waa dad la qarameeyey. Anigu waan ogahay, i dhegeyso. Waa la qarameeyey.
Waaba lagula qaataa meegoo lagu yidhahda way ku caayar.
May, waa run walaalo, waa run.
Na haboone, na horta qofkan ma haboon liina, na haboone balikaadi haboone.
Haboon baa kugu dul seexatayba.
Na haboone.
Haboon waa qof kale.
Waa tan muudka ka soo baxay qofkani.
Si qolkan qolkeeda galeen.
Na maanta se uma ogidin inaa suldaankii Suldaan Cabdilaahi oo naase loo soo sameeyey uu saarnaa qolkiisa?
Keebuu saarnaa?
Suldaan Cabdilaahi la caayayey.
12-kii shalayto qolkiisuu saarnaa u caayayey.
Dee kii gabay xoog banaan arkaya isna miyuu soo saartay kaysato?
Isagana Haa, isagana waa u saarnaa.
Waay, maxay isaga celin waayeen? Qof hadlaya u hiilinaya
Anigu waa la yaabayba, waa la yaabay labadaa nin maxay isaga celin waayeen?
Maxaa la iska celiyaa? Soo kuwan afhayeenadu meel walba u jooga maaha ee qarqarka ku dhegaya.
Anigu iyaga uma hiilinayo, anigu kudaafadahan u hiiliya dadka.
Inaan waad u hiilisaana muudka iska gala.
Ah, wallahi baan
Inaan muudka iska galo, annagu afhayeenadiinan ma garanayno.
Ma aha qofkani habboone, waa qof kale ku soco, Imaane.
Aa iska tagtee, iska deji. Horta mid baa inaad kuu sheegay.
Maanta way saarnayda, iska tuur Umal Khayrna tuur, waxbay duubaysaa because ma gelayso muudka.
Naa anigu waxba ma duubayo.
Muudka yara gashi dee. Maxaa kaa khaldan?
Maxaa dusha iga kaa saaray?
Ayaa Ilaahay garanaya dee. Gabadhan maxaa
Naa anigu waxba duubi maayo, maba duubaba bahalka.
Maxaad Umal Khayr ka rabtaa? Aad u eryanaysaa dee Umal Khayr ma waxaad ka
Naa bal adduunyada Ilaahay eegay. Naa maxaa iga haysataa? Maxaa kaa haystaa?
Waxa
Naheedhe, maasha Allah, de waxaan
Ina Ciroy, maxaa doonaysaa? Ina Ciroy, maxaa doonaysaa?
Inaad ciraba maahee, reeray afhayeen u tahay, inaad muudka ii yara gala, muudka ii yara gala.
Haye Haye, waa ku galay.
Muudka.
Waa ku galay.
Anigu qofka iswaayo waan ka xanaaqaaye, isgaran waayo meeshuu ka hadlaye. Horta mid baan idiin sheegay.
Haddana waxaad rabtaa inaan mayg wada qaadano inoo qabato, maasha Allah, oo midkanba 10 lagu xidho mar dambe hay maagide.
Walaal, muudka gal dee, muudka gal.
Mahadhe, maxaa lagu maagay suldaanka? Maxaa lagu maagay, Imaane?
Naa dee reerkiiba halkaa laga laalaada. Naa qolkii habartii kaasiyo, naa qol naag habar halkeero GT isugu qorantoo 5,000 oo habrood iyo 5,000 oo laga roone fadhiyaan. Naa kii gabayxoo qolkiisii, naa qofkan afka dhalinyalahee la yidhaahdo Kayse Jareer. Waxa meesha reerkii dee waa sidii berigii hore un. Adigu amar waxaasile kii Maxamed Faarax iyo qolkiisii ma xasuusataa? Iyo habartii Toolmoon iyo wixii ma xasuusataa meeshaa ka wada muruuruqin jiray caliyadii?
Habeen dhaweyd baan arkaya, habeenkii dhaweydee laga hadlayay, ma garanaysaa, nimanka dee buurmada u hadlay ayay qolkii jiir bay saaraydo sidaa habartii Toolmeyn dee waxeedii u shubaysado.
Caliyadiiba.
Midda kale, inaa si gaaray reerkan Habar Jeclo u maagtaa, maxaa reeraha kale ma maagtay? Maxaa si adalo?
Inaad soniga anigu idiin sheegay, idinku yidhi halkanaa lagaga dilay wadadan dheer, ma maqashay beri la odhan jiray ninkii wadaama walba halkaa wadada dheer wanaag ku maro wadaamo gobo wadkaa yaala, ma xasuusata? Dee ku faqashoo qabay baa halkaa lagu dilay, ma garan.
Horta Iimaane, naagtani waa ayo? Anigu naagtanan ka yaabay, naagtu waa
Waa reer Caynaansho walaal, waa reer Caynaashe naagtu.
Markaa caruurteeda reerahan faqashtani qabtaa?
Haa, faqashtaa qabta, waa caruuraheeda, haa.
Markaa caruurteed ma reerkan Dhulbahantaa kowdee mise waa Soomaalida?
Waa Ogaadeen ba, waa ogaadeen. Ogaadeenkii meesha sii qaxaya lagu dilay buu ayaa qabay.
Ile waxay reerkanay u miyir laadahay, xitaa Majeerteenka way caydaa inaad aragtay mooyaane.
Haa, maya, iyadu waa ogaadeen oo markaa waxa weeye ogaadeen weeye ubadkeedu. Markaa amar xaasil adigu dee waa dadkaasun iska muraara dilaaca. Anigu iyada iyo dee kuwan kale qolalkuu furan yihiin waa isku wada afkaaruun, dee waa dad uun reer ka mudaharaadaya 24 hours. Adigu bal haddaad iminka reerun ka mudaharaadaysa ka waran oo qolkan usoo furato inaad reerun ka mudaharaado, weliba caytamayso oo dabooyin iyo bal islaama 70 jiroo dabooyin un ka sheekayn, waxbaa futa jecla, waxbaa futa, waxbaan futa difaacay, waxbaan futa kaneeyay, waxbaa bal naheedha inaadeerna goormuu xishoodkii dhintay, xayadii laga tegay.
Abra ku Daafada.
Waxaan naga daayo, waxani waa wixii shalay aad ogeyduuna xaarkiibay siduu u walaaqanayaan, ha iska walaaqdaan ile caliyada cid wax lagaga qaadi maayo, cayna cid ma dishee. Haddii wixii la doono la sameeyo dee cayda anigu Caliyaan u aqaanaa. Markaa iminka Baha Caliyaan u bixiyay anigu, markaa idinkuna ogaada oo Baha Caliya uunu qora, wax kale ha ku odhanine, Baha Caliyo, caliyada ha iska shubaan.
Iimaane, laakiin way ku baloogayaan dee haddaad magacaaga uga qortay.
Mada naada anigu imika qol baaba laga anigu imika odayadii Ciidagalaan isku soo hagaajiyo, Ciidagale mooyaane cid kaleba kasoo xidhan maayaba. 5 bilood Ciidagala macaayaya.
Naa ciidagale lahayna muudka Inaadeen war horta maxaa ka khaldan gabadhan? Ciidagale way ka baqdaa qolada kale, ciidagalay u carartaa ka war.
Ciidagala soo islaanta qolkani Ciidagala maaha, tan adeeg waxbay caaraysaa, soo Ciidagala maaha. Dee qolka qof kale soo Ciidagala maaha, waa soo qaaday inuu qolada kale cidna kama baqeen, Ilaahay baa ka baqa
Reerka magacooda inaga daa, muudka gal, muudka gal.
Odiga le lacagta qolka iska laba Ciidagala.
Maya, Baha Cali oo dhan baan sheegaya aniga, ha ii kala gurin walaa ciidagale walaa caligooda, anigu ma kala aqaana, iska galmuudka inaadeer waxaad ugu kala
Wixii caytamo dhama Iimaan Baha Caliya u taqaana qola qabiilba maaha.
Baha Caliyaan anigu u aqaanaa inaadeer, aniga ha ii kala gurgurin.
Wixii caytama Baha Cali, Iimaan, wixii caytama Baha Caliya la
Wixii ay tamaan sheegaya anigu Baha Caliyaa la yidhaahdaa dee ii maqal anigu sheekadii Naadee anigu sheekadii Mooris baan ku waday, dhegeyso.
Anagu qabiil kama hadlayno. Haye, Mooris baad ii waday, haye.
Moris waadigii ogaayee dee uu halkaa qarankiisa u taagnaa, iminkana qarankiibuu u taagan yahay, laakiin waxaan ogaaday Moris inuu qarankan lacag ku qaato.
Kow.
Habeen dhaweyd buu isfashiliyey Moris. Anigu waxaan u dagaalami jiray meel walba waa la haysan jiray oo dee qoladoodana haysan jirto oo odhan jiray lacag buu qaataay oo lacag baa lasoo siiyo, meel heblu lacag ka soo qaato, wax noocaasoo xitaa Soomaaliya ay ku eedan jireen, ma garan.
Alla yaa rabbi, ma Moris
Waa anigii u hiilin jiray ee habro xunxun oo xitaa habar Ciise ah oo qayili jirtay meelahan oo habeenku yidhi ora murqaanka meesha kala tagay misaad soo liqday oo tidhi sigaarkuun baan cabaa anigu ee ma xashiishada ma cabo igu tidhi.
Waan gartay, subxaan Allah.
Berigaad u tiirin jirtay waan ogaa.
Habartii ma xasuusataa? Habartii igu qornaan jirtay, talo magaceedii muxuu ahaa?
Horta meeday waa la
Habartii Ciise habartii Ciise ee dee qolalka beriga dhibaataa fadhin jirtay laga
Habartii Ciise dhulbaantaha u dhaxday.
Hana
Habarteeda caayi jirtay.
No, hana maaha, hana maaha, wax kalaa ugu qornaa.
Tii calanka yar sidaan jirtay Soomaaliya soo maha?
Haa, wax
Haa haa haa.
Habartii waa
Naa waxay wada socon jireen, waxay wada socon jireen tan doqontee reedab Khaatuma, tan doqontee reedab Khaatuma iyo ku soco.
Arrinteeda magaca
Haa, dee qolkan kaas iyabay fadhihi jirto, Mooris ka caayi jirtay, moogta, oo halkaa Mooris lagu jiidan jiray oo bartaa lagu caayi jiray oo macalin nasabada lagaga saari jiray oo la odhan jiray waa Oromo, ma garan Mooris.
Ilaa xitaa watii sawirkiisa la keenayo.
Haa, laakiin anigu qol walba waan ka eryan jiray habartaasoo waan caayi jiray oo dabeetana meelahaas ina hebel Sugulle waxbaa ugu qornaan jiray. Adigu amar waxaasil waxbayaan kuu nuunuulayn. Habeen dhaweyd buu horta isfashiliyey, moogtay. Mooris wuxuu yidhi isagoo islada ku xumee xisbigan Kulmiyaba, wuxuu yidhi waaryaa baarqabka u dhegayso berigii xusbigii aheedha muudka gal in adeerbal.
Kale Sugimaane, waxbaa ku xasuusay, kii kala sheeg isagana aad garanaysa, isaguna lahaa waxaan cunay 100 qura.
Inaa muudka gal dee balaan sheekada ila waan wadaaba wad aragtaaye. Wuxuu yidhi dhegayso berigii annaguna dee 600,000 baanu ka qaadanay xukuumaddii, 500,000 ayaanu ka qaadanay, idinkuna waa idinkii malyanka qaatay. Sow waxaan ogaaday Mooris inuu lacag ku shaqeeyo iminkana inaad ogtiyo in kale mooyaane berigii dhaweyto.
Markaa ma xukuumaddii tii Muusaata uu leeyahay
Haa, tii Muusaana maalgelin jirtay buu yidhi, oo annaga 500,000 bay noo soo daysay buu yidhi.
Mash na waa beentiisa, mala na wuu faanaya.
Walaalo i dhegayso, beentii maahe, waa runtii. Meesha dayla lacagaa lagu bixiya xukuumadu afhayeenada
Naasoo tii la odhan jiray Muuse waxba ma bixiyo.
Cid kale dee usii daynaysaa, ila Muuse war uma haye, cid kale oo dee afhayeen ka dhigataa usii daynaysa. Horta inay urur ahaayeen ma xasuusataa walaal adigu? Inay urur sheegan jireen ma xasuusataa?
Nacam, wixii magacii lahaa Daljir.
Ha, ururnimadaasaanu lacagta ku qaadanay buu yidhi, kusoo qaadanay, ma garata, oo nalagu siiyey.
Imaani dee ururka adoodii ka qayb galay lacagta wax ma lagaa siiyey?
Maya, ana aba lacag layga qaaday, xagaa lacagta lagu siiyey? Inta dowladana lacagta laga soo qaataa dadkana halkan lagu baadhan jiray. Anigu dadkii la baadhaan ka mid ahaa, weligay ma sheegin, laakiin caawa waa sheegayaa oo waa ka xanaaqa jiray dadka wax sheeg
Sheeg, waan gartay.
Nakadana waa halkaa kule imaana joog buu kuleeyahay.
Laakiin markii dambe waa anigu waan iska aamuso, afkaygan laba liira saarto, waan ka baxay badaha, ma ogta.
Waan gartay. Horta kii tawtawlayn jiray xabeebta lahaana mee Maxamedka la odhan jiray, Imaan?
Haa, dee waa waxaasay ahaayeen, waxaasoo dhan oo dee riwaayadaa laynaga iibiyaa, moogta, iyadoo dumarkaa la baadhaayo la yidhaahdaa dee ciid qaran baanu u hiilinay, ciidan baanu taageernay.
Waa riwaayad been.
Waa Baadhasho, waa baadhasho caadiya, moogto, dumarka lagu baadho, ma garan.
Waa run.
Markaa amar xaasil iminkana inaad ogtiin iyo in kale mooyaane, habeenkii ayaamihii hore Mooris wuu xanaaqsanaa oo kii xukuumadda halkan ka caayi jiray, ma xasuusataa?
Ilaahay baan ku dhaartay, Iimaanisa ma garan sida inuu xanaaqan ku kacay ayaamo.
Haa, markii afka loo buuxiyey intiisii loo shubay, soo maad arag iminka? Dee waad aragtay, waa muwaadin, soo maad arag?
Ilaahay baan ku dhaartay, waatuu ku muraar dilaacay ee cayd halkaa uu soo fadhiistay ee uu xitaa ooyayay, xitaa ooyayay.
Kan kale la yidhaahdo kii oramada inoo keenay baa ka mas-uula isaga, kii oramada inoo keenay.
Marka mid baan idiin sheegayaa, maasha Allah, meesha horta
Dadkan ooyaya waa dad lacaga qaata.
Haa, inaadan dad iska daacada baynu nahay.
Inaadan iimaane ma dad atleast u hadli karayo oo hadal garanaya bay lacagta la siiyo hadday cid wax siinayso.
Dee dad aan lababa isku toosin jirin oo halkan inoogu iman jiray oo ayaaba yidhi intan oo lacag aanu qaadano
Hadda aniga oo kale lacag isiin lahayn
ka tarabadhaalayaal waaweyn oo meelahan aan lababa isku toosin jirin baa yidhi berigii xisbiga Wadani baanu lacag ka qaadano, intaas noo shubay oo intaa 10,000 oo doolar, dhowr iyo 10,000 oo doolar noo shubay oo dee meesha
Oo dadkii qofaan lacag la siin baa jira, habrihii yaaci jire, giddi wadankii wada yaaci jiray, soo garan maysid.
Dee Maasha Allah, haddii qof la siiyo wax garanayo aftahana soo meesha ku qabsan maayo. Nacaskaa la maalgeliya.
Naa waa runteeda, alla fariidsana. Dee nacasku ilan waxa la wuxuu nacasku falaa fariid waxaanu yeelayso ma ogid nacasku waa iska
Ay, Iimaane, caawa ma wax ma moodhisad ka soo xidhata? Waana sheergaraynaya.
Na anigu Morris dee lama sheegayo, waxaan sheegayaa fayeenada ee afar.
Waryaa Ilaahay, qanaanta beelgoba maxaa qaata?
Morris afka ha ii gelina. Morris waxaan sheegay inuu habeen dhawaad isfashiliyey un baan sheegay. Oo isagu yidhi lacag baanu qaadanay. Imkana dee lacagtii un baa la siiyey Morris, oo deedna waa adiga arkaya, dee qarankiibuu difaacaya. Dee ayaantii horena qarankuu ku difaaci jiray. Marka isagu qabiilooyinka kama hadlay, waa runtii isagu wuxuu doonaba ha qaatee, dee qarankiisuu difaaca isagu, ma garan, oo uu difooseeya. Marka waxa weeyaan kuwan, laakiin waxa ugu daran lacagta reeraha caydooda lagu siinayo ee wiljarada wada jiidanaya ugu daran. Habrahan luxudkii laga soo wada kiciyey, odayadan waxaan kugu yidhi meelahan ka wada qunuudaya, reeraha caadaya ee suldaanada jiidanaya ee waxaan kugu yidhi boqorada caadaya.
Iimaanay Soo yaro layada maaragtay Faadumo maalin dhaweytaan meel ka eryada iyadoo habar jecla caay.
Waa habraha qolka yar fadhfadhiya wiljarka ku wada.
Aan ku yidhi islaantan ii fadhiisiya caawa aan mayk la qaate. Alla, maxaa meesha lagu soo daayay? Waxay kaga dhigtay habaa afartaa kurtin baana bartay, waa in inta lagu soo kicay afartan kurtin baa mabaayba.
Maalin dhaweed waxay lahayd aynu waxa weeyaan iyadaba maaha dee iyagoo dhan inta meesha fadhiisataa ee mid Hodan la odhan jiray ku jirtay kow ka tahay. Mid Hodan la odhan jiray ma xasuutaan oo odhan jirtay Somaliland iyo ugu qornayd, ma xasuusataanoo dee iska dhigi jirtay inay qaranka u hiiliso iyaduna dee iminka.
Waa Hodaniishte, waa hodaniishte.
No, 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 ma aha Hodaniish na, waa mid kaloo Hodan Somaliland iyo wax sidata, ma aragteeno?
Runteed.
Ha, ma aragteen? Halkaasaa waxaa la yidhaahdaa maxay reerkan Reerkan waa la soo erya, reerkan waa la soo eryadaa dee, reerkan waa la laayaa dee, reerkan weligeen bada innagaa u hiilin jirnay.
Waa ciidagale, waa ciidagale iyaduna.
Maanta waxay lahaayeen "Innagaa ku suntan ee Somaliland, innagaa Somaliland xoraynay, inagunbaa wax laynaga weydiiya."
Islaanta Faaduuleeda soo maaha.
Muudka galaan hadalka dhammaynaha naga dhex geli.
Leeda dhiikar baa ku dhacaya haddii lala hadlo.
Naa inaadan muudka galba.
Cashuurin anaga.
Inaga annagaa fadhina, naa inaan muudka gal biliis. Annagaa Shixisixaaqa fadhino, furihii hayna. Habartuu xaggay ka timi? Habartan dhashay lamaba yaqaan meelay ka timi. Habaraan laba aqoon bay ahayd. Innaga magaadaayna dhashay, habartii magaado aynu ha laga warhayo. Waxa intay ka tageen odaygoodii oy dafireen oy iskaga tageen ayay imika leeyihiin annagaa derbiya, annagaa dunidaba ilaalina, annagaa shiikhii ilaalina. Hadda waa ooydan ay ku ooyayaane, hadduu qudbigii yahay ku ooyayaan, hadday kursi arkaan ku ooyayaan, hadday qof mujaahida arkaan ku ooyayaan.
La iimaanay de waa meel caadiya iimaanay ka dhintay.
Ee wax walba isku suntayaan, ma garan.
Iimaan way kacsan tahay.
Inaada muudka yara galbilees
Beelgoba iska daha, iska iimaan ha ritato.
Maya, waxaan
Mar haddayna caayan kaa celimaya caay.
Naa waxaan uga jawaabayaa wixii ay xaarkii walaaqanayeen baan anigu jawaabtooda siinaya.
Orinteeda maanta waxbaanu soo aragnay.
Anigu cidna futadooda
Suldaankiio keeshadii loo xidhay.
Anigu cidna ma idhaahdo futaanu difaacnaa iyo cid baa la soo eryaday iyo cid baa soo laysay iyo cid baanu ka celinay iyo cid baa kana iyo waxa anigu ma idhaahdo, laakiin in yaroo dee maaragtay dantooda ahun baan dadkan u sheegayaa dee in adeer ma garatay. Marka waxa weeyaan Shixisixaaqna iyagaa ku ooyey furaha oo dee siday meel walba ugu ooyaan bay ugu ooyeen oo dabeedna faraha looga qaaday oo waxay ku ooyaanba dee faraha looga qaaday oo dee dadku waxbay dhowranayaane, dadku yagaag maaha dee yagaag yaacaya dee dadku maaha, ma garata. Shalay baa dee iyagoo ooyaya kursiga la saaro la yidhi waar saara kursiga, waa kuwa ayla nasabadii ka baxay ee reerkiiba yidhi ma nihin. Markaa sidaasuunbaa qudbigana loogu dhiibay oo layidhi waar u daaye, u daaye, ha dhex fadhiyaan, bal waxay ku cunayaan meel walba waxay moodayaan dee inay irsiq maaragtay qudbigana macal irsiq bay ka raadiyeen oo markaasay haddana faan halkeer la fadhfadhiyaanoo annagaa wax difaacna, annagaa wax karayna, annagaa dalka difaacnay, annagaa dalka ku difaacdeen. Shalay baaba dadkii dadka dalka kusoo duulay baad la safnaydeenoo.
Way ku dhagaysanayaan baa la yidhi.
Naayna hana dhegaystaana gal dee hooyadood bay u sheegeen waxaa naga galay inaga dhegaysigoodi. Habra wiljara ku fadhiyaanu ka shaqeynaa iyo futooyinkooda. Ay dhegaystaan waxay dhegaysanayaan. Iska galmuudka ina adeer. Cidna anagu kama haybadaysanay runtii.
Beesha iska daa, meegeeda ha qaadatay, iska daa beelgobay ka aamutay. Warinteedii hal intaa 24 sac way madhaacinayaan. Anigana waybay habaareen oo hadalkiiba habaare kaga dhaco.
In adeer baha caliyo, baha caliyo in yaroo dantooda baan u sheegayaa in adeer baha caliyo 500 oo maxbuus baa ka xidhan.
Waani Waani iimaanay, iimaan waa waana waxay wadaa. Iimaanay, waani dadka waani ma iimaan.
500.
Iimaanay, ummadda reer Somaliland reer Sheekh Isxaaq baad waaninaysaa. Ku soco, ku soco.
500 oo maxbuus baa ka xidhan. Jaamacsiyaad baa soo eryaday, halkaasaa laga qaaday.
Dhulkiibaa laga gubay awdhudhaadhaadha, oo markii dhulka nalaga gubayey ee nalala dagaalamaya Soomaaliba isukaaya soo kaxaysatay. Soo adiguna basaasadu maad ahayn oo dhinaca adiguna maad ka soo gelaynin? Sawdigilaa soo socda, xaggaa kaga soo dhufta, annaguna xagganaanu kaga dhufanayna. Soo kuwii odayadaadu lahaa ceelka Dogoble ka caba, Dhulbahantow soo gala, soo idinka halkaa ka wada badhaacinayay? Sabkii suldaanadaadu lahaayeen soo socda, Burco kaalaya. Haye, dabeetana waa goormo goorteed wax difaacday? Ma adigoo shalayto dadka sacabka u garaacayay Somaliland kusoo duulay baad maanta faan ka dhiganaysaa? Intaad qolol soo furatood wiljar miidhan soo jiidato ayaad ka dhiganaysaa, dabeedna annagaa wax difaacna, annagaa wax waxayna, annagaa wax kanayna. Annagu adeer ma faano, nin isfaanshabaale waa riis nuugtay. Annagu waxbaanu difaacnayna ma nidhaahno, laakiin dee danaha yaga waanu qabsanaa, cidaanu iskeerse ka qabnaana ma jirto. Faana lama fadhino dee annagu social mediaha 500 oo qol nooma furna oo dee kama caytano, caliya ma daadano, rag iyo dumar, oo qofkii noo soo galana ma calaashano, isuguma tagno sida midgaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaka haddaydun arki lahaydeen habar wiljar halkeera ku fadhido jiidato oo jiidtay dhisiga isugu qoran tahay oo 24 hours xanuunsanayso, cuqdad qabta oo ciil ku raagay oo habar jecle caydeedu mooye wax kale aan ka sheekaynin. Nin baa u galay, waar iskaga deg baan ku idhi, yaan lagu calaashanay, baha caliyaa la yidhahdaa, waxaana lalama qastay, iskaga deg baan ku idhi. Rag iyo dumar umay kala hadhina, ninkii bay ku degeen. Wuu ka
Tiraahid car hal naag ii soo saara maad ku tiraahid?
Naga galmuudka waa bale soo saaree, qolkooda markaad gasho waa lagu tuuraya inta lagugu degay. Maxay noo soo saara?
Waliba waa lagu caayaya saaka inta siri dhagaysa ii soo diray gacanta.
Way Damqanayaana ma kula hadli karaan? Markaasaa inta lagugu dego yaaya sida midgaha yaaya ayaa lagu tuuraya.
Inan yar bay maanta cunayeen ay ku lahaayeen naagta naga aamusiya, faarkee naga aamusiya. Aan ku tana waa waalantahay naagta ugu fuusha.
Idhagaysta, tan maaragtay nimka meesha fadhida dhaadhe afhayeenka u ah, xaqa Allaha lagu caabudaan ku dhaartay, habeen dhaweyd ayay ugu gashay qolka habarta Kaasiyo, 5000 oo naagood oo fadhiya ayaa intay saa ugu degeen tuxum oo kale oo iyaduna la haysta oo abayuusan oo meesha u fadhido oo suhuur iyo wax ugu qornaan jireenna. Markii dambe ay ka daba qaadato heelkii ka caayaysay, intay ku degeen bay tuureen. Naaya ka war, intay tuureen bay, markay tuureen bay waxay isugu sheekeeyeen waa taa carartay. Inaadeer waxaan ka yaabay haadooda iyo mayadooda, inaadeer insaana isugu kalsoon.
Waan iska celiyay imaanay libintayda sheeg, waan iska celiyay Ilaah.
Naa inaadan libin lahayna balmuudka gal, beela ku libinaysa, balmuudka gal, aanu sheegna wixii lagugu sameeyey. Naa dhegayso, intay tuureen eray markay tirahdo, intay tuureen ama madaxa dhulka ugu dhufteen bay isugu sheekaynayaan waa taa carartay, kalsooni male dee.
Oo halkay ugu gashay? Oo halkay ugu gashay Beerguba?
Dee qolkooda habarta Kaasiya.
Ma qolkaasay ugu tagta?
Iyo 30-ka abrood ee wiljarada ku fadhiya fadhfadhiya halkaa ka fadhiya.
Meel walba way
Xitaa waanu gabiyey, xitaa gabay baan u mariyey, way maqlaysa.
Ee cuqdadu ku wada raagta. Markaasay waxay yidhaahdeen soo yaaca, soo yaaca, eeg saasay way jilicsan yihiin dee, saasay u cararaan, hadalka ma xejiyaan, futo jeclo, futo kan, futa futuun bay ka sheekeeyaan. Ma ogtahay waxaa la yidhi Nin gole kama maxaa la yidhi walba waxaa hadduu gole ka mahmahabaa la yidhi wuxuu kuu matelayaa waa meheradiisi.
Runteeda.
Wallaahi futo waxaan
Makhanuud ah, makhanuud hadduu saa golo uga maamaaho.
Ha, wuxuu kuu matelayaa waa meheradiisi. Waxaan daba ahayn habraha gagaboobay ee 90 jirada kama sheekeeyaan.
Wuxuu kuu matelayaa
Futa unbay futaan difaaca, futa waxaasay ka sheekeeyeen. Wax naheedhe waxani miyaanay tolow na waxani dee, laakiin maxaa
Aniguna markaygaa ku socda ukaadi haatan.
Naheedhe inaadan hadalka aan dhameeya balmuudka na horta gabadhan
Eeg, qaladkooda la sheegaya imika, eeg in lama caayo naagta.
gabadhan mafeego weli bay dhalatay horta, deg deg badana.
Qaladkoodaa sheegaya markay dhamaysto.
Naag bal qalad lahayn aanu kuu hadalnay, muudka gal, wixii lagugu sameeyey baanu sheegaynaa iyo sidii dabeetana la isugu naaqudayn.
Gabaygii haynoo tirisa ay tirisay.
Sugahaaya gabaygiina waa la qabsaday. Inta gabayo kale meesha la keenay baa la gabaygana ma lahayn Nuur Fadalka la sheegaya, way kufsadeen oo waa been oo annagaa lahayn, oo inta gabayo kale oo aan shaqaba ku lahayn meeshii la keenay, caawaba sacabka la isu garcay. Haa, waa kaafalka waran gabayga beentay ka sheegaya, gabayga hebel baa lahaa oday iyaga. Hadda waa gabaygiina Nuur Fadal, ma garanaysaa, ee ahaa maxaa idhahdaaye, muxuu ahaa, ii sheeg gabaygii allayla burdaa yeelateen bahamagaada ee ballankii Allah nagu furteen waana baqateene boog baa tihiin isaaq beerka kaga tal. Hadda waa gabaygii
Ma gabaygaasay tirisay? Ma gabaygaasay Beerguba tirisay? Beerguba wallahi waa fariid laba
Kiibay yidhaahdeen ma laha, kiibay yidhaahdeen odaygan hebel baa lahaa, hebel Caamir talomi Caamir baa lahaa, waa la kufsanay, bal beenta day inta gabay ma yaqaaniin oo waxa
Xoolo soo dhacay waa lahay.
Naa maxay la qaylinaysaa? Heedhi mimuudka yara gasho.
Gabaygiibay halkan intay isu wada naaquuday, Allah oo ila weligoo bebeen bay sheegayeen oo annaga waxay nagu yidhahdeen gabayga annagaale. Allah, bismillaahi raxmaani raxiim, oo ila gabayga been bay ka oo gabaygaba maynagaa lahayn. Waxaa la maynagaa lahayn wax walba annagaa.
La iimaanay, la iimaanay, adiga laftii bila.
Dhegaysa, dhegaysa.
Iimaan way qaybtay.
Naa dhegaysta dee, naa dhegaysta, dhegaysta. Annagaa xoraynay dalka, annagaa mujaahidiin ahayn, annagaa difaacna, annagaa lix gobol degna, annagaa dalkaba leh, annagaa meel walba ka talina, annagaa halkan cid i eryanay, annagaa cid layna, annagaa shalay difaacnay, annagaa shalay u gurmanay, annaga hebel baa ku dhintay, dawaca halkaa ku dhintay. Naaya, naaya, tudhaydan maalin walba kuwa Ceergaabo koonaheeda shishe ku dhinta heedhe ee Habar Jeclo weli wax ka hadlaya miyaad aragteen? Aniga laba walaaladayabaa waxay ku dhinteen, midna wuxuu ku dhintay meesha lehda Waraabeeye, midna wuxuu ku dhintay Ood Weyne agtiisa, iyagoo faqashtii iyaga ka saaraya oo faqashtii oo iyaga baacbaacsanaysa intay u gurmadeen oo dhuqushii ka gurmay. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa ma gubti Aadan Saleebaan wuxuu ku dhintay Waraabeeye agtiisa isagoo u gurmaday. Weligaa miyaad maqasheen qof Habar Jecel ah oo leh beri baanu halkaa gurmanay? Dawacay hadal hayaan, dawac dawaca geesiga iyagiiba maanta waxay lahay geesiga iyagiiba intuu soo gurmaday iyagoo leeryanayo ayuu geesiga iyagi. Ninkii maalin waad ogeyd oo dee nin weyn oo halkan sheegtaba dee aqoonyahan baa intuu inoo soo koray buu yidhi waa kii dawaca halkaa. Qofkii maalin meel kaga dhintaa waa sheegan yahay. Waxaan kugu idhi Isaaqoo dhan baa isu wada gurmada oo meel walba isugu taga oo faqashtii baa lala wada dagaalamayay oo meel walba waa lagu dhimanayay oo iyagaa loo gurmanayay weliba oo waa tii shalayto uu ahaa.
Iimaanay Inan baa soo qabsaday reerka ah dee bal ina hadduu dee
Inanka reerkaa baanu la googoosanaynaa ila inamadu waa kuwa Inamadu soo kuwa qolalka ka qunuuda maahee aan saasun u yaabnay ee shantaa dhaman isa saarnay aan isqabanna.
Iimaanay wad naimaanay.
Xitaa iminka halkan waatan mar dhaadha igu soo baxaysa, waxaa la odhanaya aamu baa la odhanaya. Iyagu wallaahi qof qof aamusiinaya xaq Allaha lagu caabudaan ku dhaartee, qof qof aamusiinaya iyo mid odhanaya xitaa yaro sheexa, xitaa caydani waa dembiya inaga daaya ma jirto. Waliyo bilay ka tahay. Anigu waxaan ka hadlay cid baan caayaya, anigu waxaan ka hadlayaa waa wax xaqiiqoo jiray inay Saaqna isu gurmado. Waxa weeyaan dalkana loo soo wada dhintay, iyagana laga badsaday, inta badanna ay faqashtii basaasiin u ahaayeen. Meesha u dhaxaysa Ramaso iyo Gaashaamo dhexdeeda dadka ku baadhan jireen oo ay odhan jireen Isaaq halkaa ku
Ciidagala dadka baaban jiray baa weligiiba ciidagale xabad ma ridin, qamadigu dadka ka dhici jiray.
Gubay magacyada iska daa iyo dadkaan magacyadooda la rooriso dee xishood
Inaa iska gal halkaasaa dadka lagu baadhan jiray. Anagu marag iyo markhaati baanu ka noo baabuurtii la baadhaanu ku jirnay macalanagu ee halkaa dhuljiifka loo ahaa, iyadoo dalkaba iyo dadkaba xabadi ku socotay halkaa lagu baadhan jiray.
Baabuurta qaar baaba ila ku tegay oo la qaatayba ilaan.
Maantana iyadoo halkaa dagaal ka socda wixii la sameynayana waydun ogeydeen, social media wixii laga sameynayana waydun ogeydeen, wixii life loo sameynayana waydun ogeydeen. Haddana wixii baa la doonayaa, jaciirihii iyo taariikhihii qormay baa la doonayaa in dad la iskaga baabi'iyo caydooda. Laakiin dee caydu waa caliya, ma ciddi wax ka bedelaysaa? Haddaad caawaba caytantood cid caydo maxaad ka bedeli? Waxba kama bedeli kartid. Taariikhduna way isqortay oo dee way qoran tahay. Ninkii halkaa ku dagaalamayay iyo kii cadowga halkaa jilibka u dhigay iska celinayay isdifaacayay iyo kii garabka siinayay dee maanta way kala suntan yihiin oo adduunkuna wuu ogyahay. Reerkii adduunkaba lagaga mudaharaadaya dhoon Habar Jecla lalahaa ee Qaramada Midoobay horteeda lagaga mudaharaadayay, dee taariikhdiisa cidima qaadan karto, faana laguma qaadan karo, cayna laguma qaadan karo. Laakiin haddii odayo caaqilo iyo suldaano lacaayo, kanshiriye loo soo xidho, iyo haddii maantaba la baraaciyo, haddii habla lacaayo, waxa weeyaan dee hablo guri walba way joogaan, suldaanaduna waxa weeyaan guri walba way joogaan. Laakiin dee cay waa caliyo. Iminka anigu Baha Caliyuun baan u bixiyey, idinku Baha Caliyo uunu qora, hana la sheekaysanina, qolalkoodana ha ugu gelina, waaba laydinku degaya. Iminka innaga halkan waa tidhi hadda inan baa soo koray baa tidhi haye, anugu diyaar baan uhay inankan inaan la googoosto.
La caleema saarayo Ogaadeenna ka sheekay aad lahayd waa la caleema saaraa.
Laakiin Laakiin iyagu sida Midgaha inta sidaa lagugu dego, inta sidaa lagugu dego ayaa weliba marka lagu tuurana caawaba lagu sii haysanaya, lagu fadhay haa way carartay, haa waa caynkan, ha reerkooda beri baanu caynkan, ha meel heblaanu ka eryanay, meel heblaanu ka meel heblaanu Meel heblaanu sida
Suldaankii Ogaadeen loo caleema saaraya berigii. Allah, anigu gabayadana waan aqaana, waad arkaysa. Anigu gabayadaan aqaan, gabayada gabaygaygina sheeg daan.
Inaad hadalka maad iiga baxdi inaa inantan dee inanta February bay dhalatayoo hadalka dee lama dhammayn karo. Aan hadalka dhammeeyo amrow xaasil. Anigu waxa weeyaan waxaan u jawaabayaa habraa beedhmaanada ku fadhiya ee meelaha ka wada qunuudaya iyo ragga laga roonayaasha ah ee sacabka ka hoos garaaca, mid Cabdifataax la yidhaahdo oo xanuunsanaya iyo mid kale oo isaguna Saacid iyo wax ugu qoran yihiin iyo bilaayo meesha ka wada qunuudayso. Ilaahay iyo abkuu keenaya waxay samaynayaan heedhe.
Iyo niman waxaan ku yidhi caliyada saa u daadinayo, habra wiljaraaf ku fadhiya, sacabka la garaacayo, oon xitaa odhanayna.
Oo Iimaani, kuwa Habar Jeclaa baa la fadhiista xitaa.
Maya, waa ta xumee Suhuur, anigu cid kale ma arag. Taa xumeed way sheegataa inaad naagtaasi. Anigu waxaan isleeyahay waa sheegato inaan waxaan isleeyahay naagtaasi.
Hadda berigii hore Iimaani, berigii hore naagtaasi
Ee, naagta horta ma garanaysaa inay Muuse Ismaaciil sheegan jirtay horta? Ma
Iimaanay, gabadhaasi Muuse Ismaaciil maalin dhaweetaa la qabtay, iyada iyo Khadiijaba waxa leen abtirso, way abtirsatay hebel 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 hebel. Markay halka shaqsaxa ku geysay ayay naagtii haysatana waxay tiri ha abtirsato, waaba la yaabtayba maanay. Waxay ku leedahay
Anu gabadhaa beriga inoo timin baraha bulshada Muse Ismaaciil bay inoogu timi.
Muuse Ismaaciil bay sheegan jirtay, waxay tiri ayayday weeyaan.
Habar Jeclay maba fadhihi karo haddii la caayi karo dhiiggiisu meel reerkooda lagu caayay maba fadhihi karo. Anaa taasaa baan ogahay.
Weliba markaasay ku sii qososhaa.
Anu markhaati Ilaahay waxaan ka hay iyadoo la caayo ay fadhido, si kasta loo caayo reerku ay fadhido.
Inaad
Naadee sheekaan idiin soo wadaa, dhegaysta. Naa ma idiin sheegayaa tan beela guba ma lagu caayay qolkoo ma la tuuray oo reerkii oo la caayayo macal oday.
Arrintaa inaga soo gabagabeeyo waa tan Dadkiina xanaaqay layidhi qolkii qaranka caawo dad baa lagu
Horta dhegaysa, caawa waanu inqilaabnay. Dadka ama ha dhegaysan ama ha iska tagaan, dee anagu ma jeedna hadal iyo rawaad. Dhegayso, maasha Allah, iyadoo la caayayo
Guudana nalaga caayo.
Naheedhe balyaro gale muud, iyadoo la caayayo tan beela guba oo halkii caawaba 30 habrood.